Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan caaway mar labaad nasiib u helay in aan la kulanno boqorka shanta Soomaaliyeed, ahna boqorka saytuunka, Mister Dabcasir, oo laba jago isku haysta.
Boqorka shanta Soomaaliya intaa ku ekeen.
Waa gartay, Dabcasir, waa ku salaamaynaa marka koowaad. Marka labaad, asxaabtaadii Facebook aad ku lahayd oo in muddo aada isla aydeen ayaa halkan soo gelaya. Marka bal wixii xogah iyo wixii intii aada waddanka ka soo noqotay aada hayso nala wadaag adigoo mahadsan.
Marxaba, insha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Asxaabta sharafta leh, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Maasha Allah. Hadda maxaan ka sheekaynaa haddii Ilaahay gudmaayo? Ma waxaan ka sheekaynaa qawaacid alcishq alarbacuun, 40 qaacido oo loofka ka sheekaynaysa jacaylka miyaan galnaa? Halkaas kutubtaas kale ku qabo, kutub baa mid kutub fara badan baa halkaas taalla.
Waa maktabadii oo dhan.
Noocyada jacaylka iyo qaraamka miyaan ka sheekaynaa? Politics baan ka sheekaynaa haddii Ilaahay gudmaayo. Yani 48 laws of power.
Soo jeedi.
Miyaan ka sheekaynaa? 48 qodob oo xoog ama awood lagu gaaro, 48 qaacida turshiduka ila alquwa oo awood lagu gaaro miyaan ka sheekaynaa? Waxaan ka sheekaynaa kitaabkan oo asaguna ah ibqa qawiyan, be strong. Waxaan ka sheekayna marka maaqa, waxaan ka sheekaynaa fiqhu lcibaadaat, maadadatan oo hadda anigu aan jaamacaddan ka bilaabay, macadkan la yidhahdo Macad Alculya Lidiraasaat Alislaamiya, oo ah maadada aan ka qaato hadda aan bilaabay diraasaat alislam, Islamic studies oo post graduate, oo insha Allahu tacala aad aan ugu faraxsanahay inaan hadda yani diploma alcaali iyo masterkii aan 3 years ay aqbaleen inaan insha Allah ku diyaarinayo insha Allahu tacaala. Miyaan ka bilaabaa marka yani marka waxa aan yani xaqiiqdii aan ka hadlo waa kana kaan ku sheegay diiwaan alxub walghazal, jacaylka yaa weli miyaa galnaa? Marka waxa aan ka sheekayno, bal horta asxaabta waa isku kaya dambeysay. Saddex qof baa oo kala duwan baa ku jirta. Ogaaska waa Sharmaake, ogaaska isaguna maasha Allah Alsacdi, isaguna ogaaska Almursadi, iyo anigoo miskiinka Alle boqorka shanta Soomaaliya ayaa halkan joogta haddii Ilahay gudmaayo. Tan iyo maantay hadba dhinaca bay ii wadeen, maasha Allah, martiqaad. Marka alxamdulilah rabbil alamin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida reer Qaahira ii soo dhaweeyeen. Caawana walaalaha igu soo booqdeen hotelkan oo ah habeenkii igu dambeysay oo aan ka safrayo dalka Masar insha Allahu tacaala. Dalka Masar aan ka safrayo insha Allahu tacaala, dalka Turkiga ayaan kusii socdaa insha Allahu tacaala. Meel aan uga bixi doono dalka Turkiga Allah subxaana wa tacaala Ayaa og haddii Ilaahay kudmahayo.
lama sheeg sheege.
Meel kas kale ayay noqon kartaa haddii Ilaahay kudmahayo. Meeshaan ka aadi doono insha Allahu tacaala dalka hooyay noqon kartaa, Maraykan bay noqon kartaa, Yurub bay noqon kartaa, meel un bay noqonaysaa. Hadday dalkayga hooyo noqotana fadlan, yani dalkayga hooyo Muqdisho iyo dalka hooyo noocyo meelaha kala duwanba. Anugu dalkayga waa jeclahay, madaxdeedana waa jeclahay, ummadda Soomaaliyeedna waa jeclahay. Qof kastoo aan u gafayna anugu arday baan ka noqday waxaas khayrka iyo wanaaggaan u jeestay.
Fadlan toobadda iyo tubta toosan iyo wanaagga iyo khayrka iyo sharafta iyo karaamada igu kaalmeeya haddii Ilahay kudmaayo. Wixii Hargeysa iga soo raacayna oo dhibka ahaane, ruba daaratin naafica, yani Ilaahay baa xikmad ka watay. Walaalkii Muusene Ilaahay ha u dambi dhaafo. Sorry. Laakiin casa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Dhib waa i gaaro, jug xun waa i gaartay oo jirkayga nooc meel walbaba yani dhiig iga furmay, yani ilkahaygii, qaarkaygii, meel walba dhib iga gaaray. Lakin alxamdulilah, yani isma lahayn yani master degree ayaad diyaarinaysaa, laakiin maantana Ilaahay wamaa yani in Allaha kana caliiman xakiiman, yani Ilahay waa xikmad badan, cilmi badan, wax kastana waxbuu ka wataa. Marka buuggaanan akrinaya haddii Ilahay kudmaayo, be strong haddii Ilahay kudmaayo, kun qawiyan. Marka dhib kastoo soo gaara qofku waa inuu challenges u leeyahay haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa halkaas iga siisaa kitaabkaas buuran oo ka hadlaya caqliga ka hadlaya. Ka hoosay fiiri. No, halkan ka fiiri, halkan ka fiiri, kaas fiiri, wakaas, wakaas, wakaas idhib, kaas idhib, no, kaas idhib, kaas idhib. Yes, that's that, yes, idhib. Marka waxyaalaha aan yani hadda yani meel aan ka bilowno cilmigii garan mayno haddii Ilahay kudmayo. Marka fiir hadda kan oo kale, alcaql haddii Ilahay kudmayo, yani xaqiiq bal fiir ku qaba walaalow, yani alcaqlu waliimaan. Qofka hadduu caqli leeyahay iimaan uusan lahayn waxa uu tari maayo. Hadduu iimaan leeyahay caqli uusan lahayn, taa waa doqonnimo iyaduna haddii Ilahay kudmayo. Marka waxa aan Soomaali kala sheekaysto xaqiiqdii socodkii xikmad badan, khibrad fara badan ayaan ka faa'iidaystay. Waxaan faa'iidaystay jacayl aan u qaaday ummadda Soomaaliyeed. Taasna waa midda ay ku dhalinaysa qofku haddii u gafo inuu ka soo noqdo. Soomaali waa jeclaha, Ilaahay dartii baana u jeclaha, waana dhiiggay iyo dhacaankay, Dir iyo Daarood, Hawiye, Saaq, Raxaweyn, Jareer, Jileec, Daarood, haddii Ilahay Reexa, Marshaanshi, haddii Ilahay kudmahayo Hawiye, cid kasta haddii Ilahay kudma, intaan xusay, intaan xusay, Canfar iyo Ciise, Soomaali weyn waa jeclaa, aad baan u jeclaa, waana dadkaygii, waana dhiigaygii, waana dhacaankaygii. Cid kastoo aan dembi iyo khalad ka galayn Ilaahay baan cafis weydiisanayaa, ummadayda Soomaaliyeedna cafis baan weydiisanayaa, xukuumad iyo shacab kulligood waa jeclahay, waana taageersanaa kulligood, cid aan ka hor jeeda male. Xataa Al-Shabaab waxaa leeyahay walaalayaal raalliga ahaada. Qof kastoo aan u gafay, suufi, salafi, itixaad, ictisaam, kulli raalli ahaada haddii Ilahay kudmay. Xataa ina ilay raalli ah walaalo gacliyo. Maxaa marka haddii Ilahay kudmay Soomaali weyn haddii yani walaalahay wey kulligood. Wixii aan gafayna Allah saxo. Ujeedaduna waxa weeyaan caqliga Allah nagu soo cesho, iimaankana Allah nagu soo cesho, labadaas Soomaaliyeed, alcaqlu waliimaan. Soo dhowo ugaas.
Socodkaadii Qaahiro ku timid ilaa intaa joogtay, Qaahiro fikir noocee ka aaminsaneed, maxaase kala kulantay?
Reer Qaahira iyo Qaahiraba aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Madaxdeeda, jaaliyadda, ka horna safaaradda Soomaaliya oo halkan derisala ah. Hotelkan anigu waxaa yidhahdaa Rose Hotel, xaafadda Du'i ku dhegan maqaamka Yamiinta, waxaa igu dhegan safaaradda Soomaaliya oo uu gaday General Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee. Soomaalina ay u baxsatay maantay gurigaas. Ilaahay ajar iyo xasanaada siiyo, hana u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Waxaan la kulmay qunsulka iyo shaqaalaha oo ah dad aad aqoon u leh, qabiil kastaa jooga, Daarood, Hawiye, Isaaq, Raxweyn, Jareer, Jilic, kulli Soomaali midaysan ayaa safaaraddii jooga. Najiib, Rafiiq Najiib soomahayn qunsulka magaciisa Axmed Tawfiiq, yes.
Tawfiiq baa leeyahay.
Walaalkay aad buu salaaman yahay, Alogaadeeni waa nin sharaf badan oo reer Maraykan ah, reer Minneapolis ah. Halkana qunsulka aabihiisna waa qunsul ahaa, nin aqoon badan ahaa, isaguna ah nin aqoon badan ah. Cabdillahi Kudmahay aad iyo aadna ii soo dhoweeyey. Xaqiiqdii karaamo leh oo sharaf leh oo Soomaalinimo leh, asagay shaqaalaha halkaas jooga, inamo kala duwan oo qabiil kasta leh, oo Jareerkii shaqaynayaan, oo Isaaqii ka shaqaynayaan, oo Daaroodkii ka shaqaynayaan, oo Hawiyihii ka shaqaynayaan, oo cid walba ay joogto, oo reexamarkii joogaan. Safaaradda Soomaalida ay tahay meel lagu midaysan yahay oo Soomaali weyn ay ku midaysan tahay, dad isjecel oo walaala ah baan ku arkay xaqiiqdii. Meesha safaaradaha qaarkood ay joogaan dad Amxaara ah ama dad dabadhilif ah, Ama dad danta ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin ay joogaan oo qabiil xataa lagu soo xuray. Etoobiya ay leedahay kan hala ii daayo, Kenya ay leedahay kan hala ii daayo, reer Yurub iyo reer Galbeed ay leeyihin kan annagaa rabna haddii la kidnayo. Laakiin aad baan ugu farxsanahay, waan u mahad celinayaa sidoo kale jaaliyadda halkan Qaahira iyo jamciyadda, yani Masjid Bilaal buu ku dhagan yahay midda ku dhow, yani arday wada aqoon-yahano abaa jaaliyaddii marka iyagana hogaaminaya. Aad iyo aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaantood. Sidoo kale Doctor Cabdirazaaq Muuse Barre, Cabdillahi kudma, isagana waa u mahadnaqayaa. Muuse Barre, maasha Allah, doctorka oo hadda PhD ga diyaarinahaya, Alceldheri, haddii la kudma seedigayna oo haddii la kudmahay gabar maashi habreertay dhashay, inadeerkayna gabar habreertay dhashayna wuu qabaa oo hooyadii, yani hooyadeydii labaad, haddii la kudmahay. Marka doctorku hadda PhD buu diyaarinayaa, ka diyaarinaya buug uu ka qorayo manhajka Soomaaliya oo aad u qurux badan oo hadda oo muddana wuu joogay doctorku. Sidoo kale walaalkay Axmed Marti Soore, sidoo kale guddoomiyaha dhammaantiin, ogaaska, yacni lagama sheekayn karo. Soomaalida halkan joogta aad bay ii soo dhaweysay. Waxaan u mahadnaqaya haddii laa kudmay dadkii kale oo isoo dhaweeyey, walaalkay Sheekh Shaadali oo hadda aan qiyaasaya inuu yani dhoofay, jazahu Allahu khayr. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haddii ilaahay kudmaayo walaalkay Cali Xandal, inkastoo aanan aan ballanay aan haddana janis aanan soo helin in aan kulanno, laakiin aan ku ballanay inaan isu nimaano, yani cudurdaar kusoo kordhay haddii laa kudmaayo, laakiin siday tahay yani ballantaas aan ballanno aan isweynay. Thank you baan leeyahay walaalkayna. Sidoo kale Soomaali weyn aad bay ii soo dhaweysa. Marka haddii laa kudma ma koobi karo farxadda aan dareemayo yani gudahayga haddii laa kudma dhalinyaradii hadba meel i geynaysay, hadba meel haddii laa kudmahayo iga cashaysiinaysay ama isoo dhaweynaysay, jazaakum Allahu khayran. Hotelkan aan deganaa, maasha Allah, intii muddadii bisha ahayd xaqiiqdii yani habeen walba 400 oo juneeh ama poundi ayaan bixinayay. Dacaawan ka safray haddii ilaahay kudmaayo. Aad baan ugu farxay. Marka waa ku nastay, tacliim baan ka galay. Waxa aad ujeedaan waa kutub nooc nooc oo hadda haddaan galno
Waa maktabadii dabacsanaa.
Yani maskaxdaydii isbeddel ku samaysay xaqiiqdii. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, waana idin xiisay Soomaali weyn meel kastaad joogtaan.
Haddaan taas dib ugu soo laabano, Soomaaliya federaalka aan ku laabano, dowladda Soomaaliya waa aragtay horumar bay samaysay. Madaxweynihii wuxuu soo maray gobollo badan oo kamid ah Soomaaliya. Soomaalidii waxaad moodaa inay aada u heshiiyeen dadkii Soomaalida ahaa ay garteen horu socodka ina dowladnimada ay tahay wax muqadasa. Adiga aragti ahaan, inkastoo nin siyaasi ah aad ku dhex jirtay, maxay kula muuqataa madaxweynaha socodkaas uu kusoo maray gobollada dhexe?
Wallahi walaalow, waxa hadda aan ka hadlo siyaasadaan ka hadlaa, buuggaan baan ka hadlaa, ma cilmigaan ka hadlaa, diinteena baan ka hadlaa, fiqigaan ka hadlaa. Kan hadda haddaan Soomaali kale u baahan tahay, marka dil ay kudmaayo Soomaalida waxay u baahan tahay alcaqlu tandiimuhu idaaratuhu wa idaaratuhu, caqliga iyo boorka in caqliga laftigiisa laga shaqaysiiyo iyo caqligii laga shaqaysiiyo, caqligiina la maamulo. Aniga haddaan caqligayga iyo maskaxdayda aan maamulo, kontroolo, Soomaaliya horumar baan u sameeyey aniga shaksiyan. Farqi baa ii dhexeeya hadda oo maanta aan dalka Masar aan joogo, cilmi iyo aqoon iyo aqoon-yahano aan soo dhex galay, iyo shalay oo aan khansiir ka dhargahayey oo aan cunahayey oo aan gaalo iyo gaal aan dhex joogay. Farqiga u dhexeeya marka maanta yani haddii Ilaahay ku idmaayo haddii Ilaahay ku idmaayo, Soomaaliyey, waxaan dhihi lahaa qof kasta qurbaa jooga oo soo bax. Xaqiiqdii waad isbedelaysaa sida aad miskiinkaa la isu bedelay oo kale. Waxyaala naxdin leh oo marka hadda aan soo xasuusto oo yani dalkayga hooyo iga soo gaaray, yani marna waa naxaa, marna waa qoslaa, marna waa ooyaa, marna aniga yaaba oo aan dhaha muwaadan dal lahayn haddii Ilaahay ku idmaayo. Yani aad baan uga xumahay taas. Yani xaqiiqdii jacaylka anoo hayo reer Hargeysana, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala saan u jeclahay. Soomaali o dhan waa ka jeclahay, Soomaali weyn o dhan waa ka jeclahay. Wallahi baana been idiin sheegay, afar maaragtay wareersan oo dadka cuqdad ku koriyo oo been ku koriyo oo sicir barar iyo gaajo iyo shaqola'aan iyo qax iyo qaxooti iyo xarig iyo xabsi shacabkii ku laayay, ayaguna Aad moodid dadkan masaakiinta oo sicir barku dilay, canshuur iyo boob iyo dhac iyo kufsi iyo xabad iyo dil iyo dhac ku haya keliya ayaa meel walba joogta, tuulo walba joogta, shanta Soomaali weyn ah. Amaa Soomaali weyn gaajo iyo waad maqlayseen Qaramada Midoobey inay soo saartay dadka Soomaaliyeed gaajo u baaba'ayaan. Saasay tahayba dadkaa gaajaysan baa canshuur iyo xaaraan iyo bakti iyo boob iyo dhac iyo xabad lagu wadaa. Haddii haddii Ilaahay kudmayo, aniguna waxaasaan ka horjeeda. Marka markaan soo xasuusto taasoo kale xoogaa waa way haddii Ilaahay kudmayo. Waxaana u baaqayaa walaalahay beelaha ku dagaalamaya magaalada Hargeysa. Anugu nabadoon baan ahay, boqor shanta Soomaaliya ahay. Boqornimo hadda anigu aan ku dagaalamayana ma jirto oo miskiinka Allah lay dhahaa, laakiin hawshaas jagadaas waxaan u qabtay keliya maslaxad Soomaali inaan dhex dhigo. Magaalada Hargeysa waxay u kala degtaa iyo Burco, labadaa magaalo, koonfur iyo waqooyi, bari iyo galbeed bay qabiiladu u kala degan yihiin. Bal waxaa laandhi laandhiga la yidhahdaa noo dambayso huhaada iyo beenta ah. Waana ogna hadda dagaalada ka qarxay Isaaq dhexdiisa, cidda qarxisayna waa la soconnaa oo Etoobiya kow ay ka tahay iyo ragga dabadhilifka ah oo qujaashka ah, haddii Ilaahay kudmahaya, oo qorshihii Etoobiya fulinaya, shacabka miskiinka ahna ku mashquulinaya, dekad mashquulinaya, dekadii Berbera iyo dhaxalka aabayaalkood iyo hooyooyinkood ka mashquulinaya oo uga mashquulinaya dagaallo sokeeyo oo isku baaba'aan. Sababtoo ah ayagii baa laysku mashquulinayaa, xaggana haddii Ilaahay kudmahayo baddii ayaa loo dhacaya, halkaanna waxaa laysku mashquulinayaa Dhulbaante iyo beelihii Daarood iyo Isaaq baa laysku mashquulinayaa. Yani ujeeddadu maxay tahay? Cabdiweli baa loo yeeriya, haddeertan xaggu jira, waxaa loo yeeraya, loo yeeray Muusa loo yeeraya. Hahay, anaa kan kaa haya, anaa kaa celinaya haddii Ilahay kudmayo. Wallahi haddada saan yeelin kanaan kugu sii daynaya, shacabkaan kugu kicin, kursigaan kaa tuurhaya. Dowladdii Soomaaliya laftigeedii baa la kala xadaya. Mucaarad ma jiro wax la yidhahdo. Mucaaradkii baa yuu samada kula jiraa, Addis Ababa iyo Kenya kula jiraa iyo walaalahena Carabbu kula jiraa. Ahay, lacagtii baan keenayna, mooshin baan soo wadnaa. Dowladdii marka iyaduna waa inay kaga horumarto haddii Ilahay kudmayo siyaasigeedii. Gaalka waa inuu iska gado dhaho aniga xalaal ku ah, nimankaan igu susiden, iga celi mooshinka, iga daa. Marka dowladdiina gaalkay u tartamaysaa, mucaaradkiina gaalka u tartamaya. Yaa marka lumahaya maslaxadii dalka? Waad arkaysa wasiirkeena arrimaha dibadda yuu la shiray.
Qodobkaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ya.
Qodobka aan doonaya inaan ku weydiiyo.
Muxuu ahaa?
Waxaa dhacday mediaha laga sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kan Ethiopia ay go-aan ku gaareen in wasiiro isku dhaf ah oo labada dalah ay la sameeyo. Oo marka waxaa kaloo iigu yaab badnayd in la yiri odayaasha dhaqanka, weliba kuwa Soomaalidu, inay Addis Ababa tagaan.
Iyo odayaasha dhaqanka.
Arrintaas halisteeda ayay leedahay. Aniga aragtiday, maxay kula tahay adiga?
Maxay kula tahay miyaan wadaynaa? Tanaan usoo noqonaynaa marka. Alcaqlu tandiimuhu wa idaaratuhu. Soomaali caqliga Allah kusoo cesho, iimaankana Allah kusoo cesho. Bal waa kana caqligii iyo maskaxdii iyo maskax garaadda bay dhahaan ree adeerkay. Haddii maskax garaadda yuu la'yahay ninkaasu. Marka wax aan ka sheekeeyo
Su-aasha gal.
Waa kuu soo wadaa. Casrigan aan joogno xaadirka ah, dadkii waxaa la gaaray tadawur baa la gaaray, development, technology, horumar, xadaarad waxaa la gaaray wax Ilaahay og yahay baa la awooday. Laakiin qofka dadka bani aadamka horumar iyo xadaarad kuma gaari karaan inay gaaraan ama ay helaan liibaan kuma gaari karaan inay horumar ka gaareen dhinaca maadiga, technologyga iyo xadaaradda, beeraha, dhaqaalaha, technologyga, hubka, ganacsi. Intaa kaliya xadaarad laguma gaari. Bal waxaa ka dhashay noocyo stress iyo depression iyo anxiety iyo walwal iyo walbahaar iyo kurbo iyo ikti'aab iyo waali iyo fitnooyin iyo dhurdarays iyo hoog iyo halaag iyo wax lala yaaban yahay, sharkiisa lala yaaban yahay. Ilaa dadkii aad arkaysa boqolaal kun oo milyan oo intaasoo milyan oo isdilaysa, intixaar, suicide isdilaysa haddii la gudmayo, wasaa'ilu dimaar, yacni media, yacni dush iyo YouTube iyo Cable Warner iyo Facebook iyo Messenger iyo WhatsApp iyo balaayo wada wax duminaysa oo fuxsh iyo fusqi iyo balaayo iyo yacni beenta iyo gumaysigii la isgumaysanayo, dhinacii dhaqaalaha la isku gumaysanayo. Waxaan arkay maalin dhaweyto, yacni wakaaladaha wararka adduunka, waa maalin saddexaad bay ahayd, waxay leeyihiin qiyaamu saacati baa dhacaya, qiyaamu saacati baa wuxuu dhacayaa 2018. Waan yaaba marka anigu marka
Yowm
qiyaamihii saacadda Wuxuu dhacayaa bay dheheen 2018. Waa yaa marka qiyaamu saacati. Marka waxay u yaqaana ayagu waa urur ka jira adduunyadaha. Marka nimankaan hubka sameeya ama khubarada ah yaa waxay sameeyeen urur, haddii Ilaahay ku idmahayo, marka ay dhowdahay in laysku weeraro nuclear bombka bay waxay u yaqaanaan qiyaamu saaca. Iyaga dhexdooda u yaqaanaan haddii Ilahay ku idmahayo. Waa gaalada tan caqligeeda, maskaxdeeda iyo qiyaamihii u tahay iyaga haddii Ilahay ku idmahayo. Bimacnaa dukun daakun baa la noqonaya. Yani kan yani North Korea oo dig iyo damiiri oo ka maraysta, inkastoo Ruushku maanta uu soo saaray sawaarikhdan haysta, waa been. Meel ay gaarayaan Maraykanna ma gaaraan, meel kalena ma gaaraan. Iyo Trump oo yidhi koodhkii ama nambaradii nuclear bombka gacanta igu jiraan, kaygaana kaaga ku xoog badan buu yidhi mogta. Ilaa ay nimankii Maraykanka khubarada ay qayliyeen iyo Kongareeskii oo leeyahay yaan loo ogolaanin madaxweynaha inuu gacanta ku dhigo, maxaa yeelay oo la yidhi xataa ninka madaxweynaha caqligiisii laga shakiyo oo la yidhi ninku abu boolol maqan yihiin, oo haddana la soo saaro la yidhi ninku waa weli waa dhaqan yahay haddii la idmaayey. Sheekadaas ku dheeraan bayna
Waxba u nool.
Sheekada shaah baa ka cabay haddii la idmaayo.
Soo daadeg.
Marka aan u soo noqdo, taas oo usoo noqonaya. Marka fasaadkii baa isaguna batay, wasaa'il dimaa, wasaa'ilkan media oo wax burburinaya, BBC iyo balaayo iyo mutakaarla iyo khayaano iyo been iyo warkaan huhaadayo gumaysigana waxa buunbuuniya waa BBC. So BBC ma waxa laga sheegay waa BBC, gumaysi baa.
Meelo badan baa laga sheegay.
Waa British Broadcasting Center, xarunta beenta wey, xarunta isgaarsiinta Ingiriiska wey, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiska ay hoos timaadaa. BBC baana la dhahaa. Lacagta ugu badan qaybtaasi waxay ku bixisaa luqadda Hindiga iyo luqadda af Soomaaliga bay ku bixisaa. Sababta ay ugu bixisaan, Soomaalidu dadka ugu geysan, ugu hariyeysan, ugu maskax adag weeye. Meesha laga burburiyo Soomaaliya lasaga diran oo laga dudumiyana waa meesha tan. Etoobiyaan iyo Kenyana dhisaan una hiiliyaan, annagana waana burburiyaan, waana qaybiyaan, waana isku haya diraan. Nacam, laakin khud alxikmata walow min afwaahi almajaaniin. Xikmadda xataa kuwa waalwaalan ama beenta sheega haddii laa kudmay sadaqaka wahuwa kaduub. Ibliis run buu kuu sheegay, laakiin waa beenlow, waa wax jira weeye. Marka su-aasha waxay tahay, si kastoo technologyga caqli looga gaaro, haddaan caqligii iyo iimaan uusan jirin meel laga gaari maayo. Nimankaan marka Ilaahay marka falamaa nasuu maa dukuruu bihi fataxna calayhim abwaaba kulli shay. Markay halmaameen wixii loo soo dejiyey, tawxiidkii iyo xaqii, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala waxaan u furnay albaabada wax kastaan u furnay haddii Ilahay ku idmaayo. Albaabada maxay? Wax kasta. Technologygii baa loo furay, nuclear bombkii baa loo furay. Marka maxay gaareen? Marka waxay dhaheen xarbu nujuum, nuclear bombka xidigaha iyo sawaariikhda waxaan saga garaacaynaa bay dheheen. Bal kibirkooda u fiirso. Kuwana waxay dhaheen mawqicu Allah, Allah subxaana wa tacaala meeshuu kor ka joogo yaan soo baaraynaa bay dheheen. Marka waa wixii Fircoon iyo wasiiradiisi iyo Haamaan iyo Qaaruun, fa attalicu ilaa ilaahi Muusa ibni li sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa, dhismayaal waaweyn ii taag si aan ilaahay Muuse usoo arko. Marka waxa kan waa wixii Yuhuud iyo Banu Israa'iil la yima arina Allaha jahratan. Marka caqliga iyo iimaan, gaala caqlina ma leh haddii Ilahay ku idmaayo, iimaanna ma lahan. Waxba yaana kitaabkan idinku daalin. Soomaalidu marka caqli Allaha siiyo kow, waxba yaana Soomaali cambaarayn. Qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu leeyahay Soomaali waa halaagsanta, Soomaali waa kan, Soomaaliya kaara baa ku dhacday, Soomaali waa isdishi, Soomaali waa qabyaaladiista, Soomaali gumaysiga u shaqaysa, Soomaali waa dabadhilf, Soomaali waa kan, Soomaali waa isqalata, Soomaali waa isdisha, Soomaali waa iscaysata, Soomaali waa isfufsata, Soomaali waa isnacata, Soomaali waxaa ka khaldan. Qof walba ceebtii u arkaa. Waryaa, Soomaali waa aniga iyo adiga iyo kan iyo kan iyo kaas weeye, cid kale maaha. Anigana nin caawa iga ceeb badan ma leh. Caawa oo dhan haddaan anigu inta is ammaano, iswaxeeyo oo idin caayo oo wax idinka sheego oo qabiiladiina iyo abkiina iyo isirkiina wax ka sheeg sheego, aniguna aan awliye soo daahirtay aan isu arko, hadda waa khalad. Marka yani marka falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Qofku waa inuu ceebihiisa yaqaano, oo anigu qof iga ceeb badan oo ma jiro. Ilaahu i hagaajiyo, Soomaalina Alla hagaajiyo. Haddaan hadda anigu wanaagga idin faro, anigina aanan ku camal falin, maxaan ka faa'iiday? Ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa falaa tacqiluun. Haddaan idin dhaho tuuganimadu waa xaaraan, anna aan tuug ahay, ka warrama.
Soo hadhow dhihi maysaa wadaadadu waa tuug haddii Ilahay kudmaayo, wadaadadu waa kan, wadaadadu xoolahay dhaca, wadaadadu kan bay sameeyaa, wadaadadu keer bay sameeyaa, wadaadadu waa kan, wadaadkiina wacdinahay, wadaadkii wax noo sheegahay, asagii baa kabalaadara, asagii baa shirkado wata, xageeba waxaan ka keenay? Soo dhow hawlahaas la imaan maysaan haddii Ilahay kudmaayo. Marka taa haddaan usoo noqon, horta wasiirkii hore arrimaha dibadda maxaa loo ceyshay? Aan ku weydiiyey.
Ma naqaan sababta.
Adaan ku weydiiyey.
Anugu ma garan karo dee.
Niyow, hadda dalkayga inaan tagaa laga yaaba haddaan su-aashaas keena ama la xiraa.
Sababta lagu xiraya maxay tahay?
Hadda ninkii hadla waa la xirayaa la yidhi baryaha kan.
May, laakiin fikirkaaga xor baa u tahay, saan aaminsanahay.
Fikirniya wax xorriyad la yidhahda meeshan ma jirto.
Haye.
Muuse Biixi xorriyad aaminsan, xorriyatul qowl aaminsan. Muuse wuxuuba ka masayrayba dabcasar ii geeya, dabcasar igu sawire.
Adiga laftigaaga taageerayaashiisa ka mid ahaa, soo lama oran karo maalmihii hore?
Hadda maya, caqli ma taha way kaas. Marka ninkii ku yimid xafladaada inuu ka qayb qaato, god ku rido oo dil oo xarig oo dil, waa waxaan hadeertaan uu istaaq isku laynayo oo isku dilahayo. Dhalinyaradii airportka igu soo dhaweysa waa wada cayri. Marka meel walba maxaana qabsanaysa leys arag. Cali Khaliif Galaydh ma ka waraysa adu hadda?
Maya.
Niyo hadda howlahaas haddii Ilahay kudmaayo waxyaala badan baan hadda waa fakadee hawlahaas hadda yaana ku dheeraan.
Cali waxaan aragnay isagoo lagu soo dhaweeyey Maraykanka, Minnesota.
Ukaadi. Calankeeb wet marka lasoo dhaweeyey?
Calanka Soomaaliya wada waa lagu soo dhaweeyey, laakiin dee taageero wuxuu doon u qaadan karaa, soo ma?
Okay, calanka Somaliland nimeed ujeed?
Maya, uma jeeda.
Sheekay ku dhacay oka uusan noqon doona. Horta niyo waxaa isku qasray horta sheekada Yuusuf Garaad maxaa loo cayrshay?
Khayraa la weydiinaya dowladdiisa.
Walaal, aniga Khayra igu dambaajin, Khayra inaan seedegay weli horta Khayr.
Waa gartay.
Sacadna waa gabadh gidirna waa ka qabaa hadda, laakiin gabadha keliya carruurta u dhashay waa gabadh Mareexaan, waxa u qarsoon Ilaahay baa og.
Waan aqaan, aad baan
Oo beesha Ceel Dheer ah, Farxiya khayr Allah siiyo, aabeedna Allah u naxariisto. Maasha Allah, gabar ehela weeye. Gabdhihii beesha sida igu soo dhaweeyey dalka Dubay ayay kamid ahay iyada, Caasha Shacani, maasha Allah, walaashay Najmu, Deeqa Cabdinuur, maasha Allah, gabdhihii habaryarahay, Feera Yare haddii Ilahay kudmay Farey, maasha Allah, yani Carta, maasha Allah, khayr Allah yasiiyo. Reer Dubay ayaguna soo dhaweey, reer Hargeysana soo dhaweeya. Marka seedigay wey khayr haddii Ilahay kud marka seedigay aska kaa horkeeni, maxaa loo cayriyey?
Keligii maa waxaan ognahay in wasiirka arrimaha gudaha iyo kan arrimaha wasiirka ninkii la oran jiray
arrimaha dibadda
iyo Juxa isku mar xilka laga qaaday.
Marka ma Marka Juxa iyo Yuusuf Garaad waxaa lagu cayriyaa leedahay qoobka ciyaarkii Nairobi ay
Taas waa arrin siyaasadeed. Ma garan karno, ma garan karno. Su-aashii aan ku weydiinay, laakiin kama
baashaalkii Nairobi mise ohiddu orgiga ka weyn. Okay, waxaa la keenay
Su-aashii
safiirkii United States of America joogay.
Cawad.
Cawad Almajerteniyi al ra-adeerkii baa la keenay. Okay, mid aan fahanna horta haddii la kudmaayo, Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaan ree adeerkaya, waana jeclahay, aabihiisna Allah u naxariisto. Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa wiil ay soo korsatay United Nations, Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey shuruud baa lagu galaa, ninka u shaqaynaya waa askari, sida looga baxaana waa hay-ad secret ah weeye, waxayna ku shaqaysaa go'aanada iyo qorshayaalka Qaramada Midoobey. Cawad wuxuu asaguna u shaqaynaya Qaramada Midoobey, meelo badan buuna usu shaqeeyey oo kamid tahay dalkaasi Suudaan. Cawad marka wuxuu ku shaqeeyaa qorshaha Qaramada Midoobey. Keaton iyo ninka Africa Francisco iyo wuxuu magaciisu ahaaye, Qaramada Midoobey hortooda ammaan bay ka geeyeen Soomaaliya. Dayib, walaalkeen waa la keenay. Etoobiya dagaal bay Soomaaliya ku qaaday, ka ab ka ab baan is soo diriraynay. Intaas waxa weerarka ahna waa ayaga. Dalkanagiina way haystaan oo ilaa Harar iyo Hawaash bay haystaan. Kenyana waana haysataa. Faransiisna Jabuutiguna waa qabsaday. Intii soo hartayna waa la dumiyey. Annaguna waxba yaanan gaalo weligeen eedayne, anigu aan is eedeeyo, adiguna is eedeey, kanaa is eedeey, kanaa is eedeeyo. Gudun yahay imaada goysayn haddii uusan hee
Markayga ugu jiran.
Jenaraaladeenni iyo inta u tegay jabhado qabiil ku dhisan oo SSSS SSNM SDDF SBBM SUU Kabacdina RRU la sameeyey. Waa Daarood laba ah, SPM oo Ogaadeenahay, SGF oo Majeerteenahay, SNM oo Isaaq ahayd, kulli Soomaali wataan. S waa Somali Movement, Somali DD dilaa gudnay. RRU Raxweyne baa la sameeyey, SPM oo Jes wada int kulligoodna jenaraalla iyo wasiirra gaashaandhig baa hogaaminayay. Muuse Biixigan hadda aad u jeedid waa raggii dalkii Soomaaliya, qarankii Soomaaliya burburiyey buu ahaa oo gaalo ka barbar dagaalamahayay. Muusow, Ilaahay baad hor istaagaysaa qiyaamaha, yowm laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Muusow, mujaahid hadduu yahay amxaar kaafir ah laga garab diriro, muslima shahaadanayana lala diriro, aad isu haysata ahlu khayr gesi, wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay mufsidkana waa yaqaanaa, ka wax hagaajinayana waa yaqaanaa. Muusow, haddaad mujaahid faqash haddaad u taqaanid, anigoo kale oo reer Berbere ah, adigoo kale aan u dhalan, Muusow, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Berberana umaada dhalan, Hargeysana umaada dhalan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bus aabbahana u dhalan, adiguna aada u dhalan, wallaahi bilaahi baada u dhalan. Waana soo bandhigayaa, codkaagii baan hayaa, adiga oo yacni naftaada ku markhaati furaya. Afkaaga kale ma ihi, anugu waxaan ahay reer Jabuuti adigoo leh, iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo le dabca sar waa reer Berbera. Anigiina aad iga tarxiishay dalkayga hooyo. Caawana Isaaqii dhaladka ahaa ay carar iyo qax ka yihiin Burco iyo Hargeysa iyo haddii laa kudmayo meel walba xabad kaga furan tahay oo dad aan u dhalan ay xabad ku laynayaan. Rabbulcizati waljalaal waa u jeedaa daalimka iyo faajirka haddii laa kudmayo. Waxaan ka wadaa qabiil kasta oo uu yahay nin gumaysi u shaqeeya. Muuse, Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Humble to the mu'miniin, mu'miniinta u dabacsan, gaaladana ku daran. Maryam Dhasagle markuu hortaagnaa ou lahaa marsada Berbera ayaan maaragtay anaga iyo bartnariska qabsanayna dhisanayna, markuu lahaa Muuse keliya inuu gaal la taagan yahay waa faraxsan yahay. Waa markii ugu horreysa oo la istaago farxadda waa iscelinaya haddii Ilahay kudmahayo. Waali camal buu ku jira haddii Ilahay kudmahayo, riyo baylata haddii Ilahay kudmahayo. Gaal uu la istaaga buuriiqaba urahaya, khanziir cunahaya, inama almushrikuuna najas, Ilaahay iyo najis impure, iyo wuxuu arkaa geesinimo iyo baalka haddii Ilahay kudmahayo. Wax qof la maxaa la dhihi jiray?
Wax qof la xun qofna la sax.
Wax baa la qorxoon.
Wixii nin xil moodaa nin xaraga mooda.
Wakaas reer Muduga waxaan ku jeclahay codkarnimada maasha. Wixii hee caku haddaan Sacad waayo, maxaa tiri? Wixii hee?
Nin xil mooda ayaa nin xaraga mooda.
Wixii nin xil moodo iyo nin xaraga mooda. Marka gaal xun oo buuryo oo la urahayo oo qurmuun oo ay dhislow oo khansiir cunahayo najaas ah, sharaf haddii Ilahay kudmahayo. Si kastaba haatee ninkan baa la keenay arrimaha dibadda, haddii Ilahay kudma baa la keenay. Marka arrimaha dibadda, walaalkay, anigu waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, madaxdaydana anigu waa taageersanahay, kamana horjeedo.
Khalad iyo sax miyaa ku taageersanta?
Saaxiibow, amar dawla mudeec ninkii diidahee.
Okay, waa
Ninkii diidahee.
Dabaal.
Waxaan u
Amar dawla mudeec ninkii diidahee.
Waxaan halkaa ka
Horta u kaadi hadde, amar dawla mudeec ninkii diidahee.
Dabaal.
Dabaal. Buuggan waxaa la dhahaa The Power, 48 Laws of Power, Alquwa, Robert Greene yaa sameeyey. Waa 48 qaacida turshiduka ila alquwa. Marka qolyaha mucaaradka baan rabaa inaan u sheego qodobka koowaad, the first principle ama qodobka koowaad buuggaana. Nin kasta oo mucaarada, aniga hadda hamoodina Muuse inaan ka horjeedo. Muuse deegaankaan u dhashay, Berberaanaa u dhashay Muuse, laakiin carruurtii iyo dhalinyaradii iyo hooyooyinkii iyo wuxuu rabaa inuu ka dhadhacsiiyo Somaliland Isaaq baa la dhahaa. Umana dhala ninkaan Isaaq runtaa maaha. Reer Berberaan ahay, maxaa la ii tarxiilay? Maxaa laygu xiray? Maxaa laygu dilay? Soomaali weyn kor Allah ka yeelo. Nacam, weligay waa ku hayn. Isaaq waa jeclahay, waa dhigaya dhacaankay, wallaahi ayagaan ugu jecla, mana caayin umana gafin. Haddii aan anoo iska kaftamaya ama aan Iska weerarsanaayo gaalnimo iyo gaalo ku dhex jiray, aan waxyaala cantarabaqasha ku hadlay. Anuu cidna i qaban baan inta toobad keenayo, astakfirullah alcadiim iro Ilaahay u toobad keenayo, walaalayaal raalli hadayno baan ayaga u imid, aan martidooda ahaa oo dhiiggooda ahaa oo dhacaankooda ahaa oo magantooda ahaa, aan ehelkooda ahaa. Ninka marka Sacad Muuse igu sharfi waayey, hoteelka igu soo dhacay, oo Habar Yunis igu sharfi waayey oo hoteelka igu soo dhacay, oo Ciidagale igu sharfi waayey oo habarta hoteelada igu soo dhacay, oo inamadii Arabka iyo ahaayo airboorka igu soo dhoweeyey, shaqooyinkii ka wada cayrshay. Hadal ka caliya ninkaanu nin war maxaa aniga ka sheegaysaa? Wasiirada aad maqlaysaan waa been. 4 maalmood buu xira Muuse, shub xabar xabsi buu ku riday. Suucu qoraal car waa kii hadluu yiri oo waa kii dhaqaaqa haddaad xiniyo leedihiin carju waa ninka dhaha buu yiri. Waxa anigu aan kuu sheego wasiir walowba anaa kulli ah buu yiri. Wasiirkaas anaa ka beeraha, ka dhaqanka, gaashaandhigga, maaliyadda, xoolihii oo dhan dhacya. Hadda Muuse sicir barar baa lagu leeyahay. Xoolihii xaggee la geeyey? Bangiyadii waa faaro. Muuse xaggee geeyey xoolihii? Calaa kulli hadda waxaas ma gelayno. Buuggan marka qofkii raba inuu awood iyo power yeesho waa mucaaradka Soomaaliya. Waxaan maqlay niman hadda maanta leh haddii laa waana la xir, askar baa noo timid. Wareedhe aan kaftanne walaalayaalow, dhaqanka USC yaanaan la imaanin Soomaaliyay. Xanaaqi Sacdiy
Saasaa ka badan tahay fikirkaaga.
USC yaa xilligii dowladda maya, xilligii dowladda Siyaad Barre mee Galmudug waa heshiisay.
Hal dhinac hal dhinac baad ka rarantay wad.
Xaaf kor Allah ka yeelo madaxweyne Xaaf irag socdaalkii madaxweyne hadda waa soo wadaana sheegaysaan.
Ayo. Ha.
Waxaa ka soo baxay meeshaas nin Xaaf la yidhaahdo. Riwaayaddu waxay u shidnayd
Sacdiya.
Xaaf bay u shidnayd, makhaayaddu Xaaf bay u shidnayd. Xaaf baana magaciisa ku soo baxay. Kii jira oo jooga Allah kaa dhigay. Xaafow, codkarnimadaada iyo geesnimadaada iyo sharaftaada weligay anigu waa ogaa horta xiniyahaas inay kugu jiraan, laakiin haddaan ku ogaaday geesi gees dhan inaad tahay. Waana isugu kaa dubacday dubdhacday. Habar Gidir waa israacday, sixirkii iyo shuushkii ku dhex jiray waa baxay. Cayr, Sacad iyo Suleymaan haddii Ilahay kudmam, Habar Gidir iyo Dir dhibkii ka dhexeeyey sixirkii waa burburay, israace. Dir iyo Mareexaan dhibkii ka dhexeeyey burbur sixirkii. Habe Mareexaan iyo Habar Gidir mugdigii kula dhex jiray dhammaah la israac. Duduble, Murursade, Xarardheere ilaa Abgaal kulli israace. Majeerteen iyo Sacad iyo haddii Ilahay kudma dhibkii ka dhexeeyey sixirkii burbur, eber la israac. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Waa usoo noqonaynaa.
Kaftanka.
Waxaa marka mucaaradka, marka mucaarad ma jiro wax la yidhahdo Soomaaliya. Mucaaradku midna waa mid iska quuqaaqlinimo ah. Marka maanta oo kale xaray niman waana la xiray, hooyaa ku xiray, niman baa yimid, afkay duubnaayeen, sawiradoodii baa la hayaa, waana bixiyeen, dowladda wadooyinkoodii nama geyne, dariiqyada dadka lagu toogtay na geeyeen, haddii la kuidmaayo kabacdina afka iska qaadeeno waana sii daayeen. War waxaas habar kastaa tuuto soo xiran karta. Ilmaha aryaala marka tuutihii hore xilligii Siyaad Barre waxay dheheen intaanu koofiya duub xiranno wasla ayaga ogow waa USC intay xirtaan dharkii militariga iyo koofi casta. Nimankaa niman khatara wey, hadday doonaan inay qarribaan. Yaan dadka Hawiyaha nagii baan layn jirnay dheheen, Habar Gidir baan layn jirnay dheheen, Abgaal baan layn jirnay, Murursadaan layn jirnay, Hawiye oo dhan baan eba ka dhigi jirnay. Markaasaa magaalada kici jirta si magaalada aanu kicinno. Waxaa Soomaali waa soo tababaratay, kacdoon dambe iyo looma jeedo. Reer Galmudugna waa israaceen, dadkii dhibka wadayna waa israaceen. Mashaariic iyo dekado iyo wadooyin iyo ceelal iyo motooro iyo isbitaallo yaa shacabkii helayaan. Xunin xildhibaano tuuga oo meelaha ka qaylqaylanayo, jaad cunayo oo halkaanay wada degan yihiin, qurbahanay wada degan yihiin. Maxay u hayaan dadka? Waxba looma hayo. Dalkiina abaar baa dishay. Marka ninka mucaaradka ah waxaan leenahay qodobkan wuxuu leeyahay marka qodobka koowaad ee awood iyo power lagu gaaro, do not shun the master. Wuxuu leeyahay laa tushriq يعني أكثر من السيد، لا تشرق أبدا أكثر من السيد. Haso siyaasi bala ah iska dhigin.
Hal su'aal Hal su'aal baan kaa dhex gashanaya.
Ha,
Maalin dhaweed waxaan arkay in adiga iyo Mahad Salaad aad isla sawirreydeen jimcadan jimcadii ka horreysay, miyaad kulanteen?
telefonkaygi inaan haystaa dhici lahaa oo telefonkaygi waa kuu shidi lahaa.
Ka soco.
Maraykanna insha Allahu tacala waa kusoo bandhigaya insha Allahu tacaala. I don't know telefonkaygi meesha aan shandhigay, I don't know. Ka fiir haa. Marka kan ka fiir, telefonka fiiri ama I don't know. Marka ka fiiri. Marka waa kulanay Mahad Salaad, waa is waraysanay Mahad Salaad. Mahad Salaad anigu saas uma haysan.
Walaalkay, walaal qaaliya weeye, nin wadaniya weeye. Xaqiiqdii Soomaaliduna ma kala foga, way kala ra'yi duwanaan kartaa, wayna kala fikrad kala duwanaan kartaa, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala Soomaali Ilaahay inuu kulligeed iswaafajiyo. Mahad Salaasa waxaan halkaan ka qirahayaa: naxnu naxkumu adawaahir, wallahu yatawalla eesh bisaraa'ir. Wixii qarsoon Ilaahay baa og. Laakiin anugu Mahad Salaad nin Soomaaliyeed oo dalka jecel oo dadka jecel oo diinta jecel baan u arkay. Keliya Soomaali wiilasheedii wax isquuruwaa inuu ku dhacay, awr doobinaysa ayaa la noqday, nin walba nin kale kursiga uu ka riixanayo. Waa intaas wax isuquuruwaa keliyaa jirta Soomaali, waana la is dhaliili karaa madaxweynaha iyo mucaaradka kulligood, wax waa laga sheegi karaa. Muhiimadduna waxaa weeyaan positive criticism, annaqd albannaa, in wax lasu sheegi karo iyadoo aan maaragtay dalkii la duminaynin, iyadoo maslaxaddii guud ee dalka la ilaalinahayo. Waxyaalaha kulligaya aan isku waafaqsanay waxaa weeye gumaysigu yaa cadow noo ah. Markaad Soomaali kasta aad weydiisid, waa isku soo dhacaysaa qofka Soomaaliga. Marka aniga Mahad Salaad walaalaana, cadowna isuma nihin. Cadowganaguna isaguna wuu yaqaana, anna waa naqana, adiguna waa taqana, adiguna waa taqaanaa. Marka fadlan cadowgeena aan aragna Soomaaliyay, walaalaan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay, wax walbaan isu nahay. Dhalasho iyo dhiig iyo nasabnimo ayaa yani naga dhexaysa. Waa kaasa Mahad Salaad, waad ujeedaa aniyaan soo wada taagan, farxadda ka muuqata xildhibaanka. Xaqiiqdii yani waa wax lagu farxo. Marka nin Soomaaliyeed oo ehelkaya oo dhiigaya oo dhacaankaya, marka yani waana isfahnay Mahad Salaad, ma garat? Waxaana isku fahnay sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo inaan ehel nahay. Wax dhib oo colaad oo naga dhexaysanay aysan jirin. Wuxuuna ii qiray madaxweyne Farmaajo nin qabyaalad ku dhaqma ma aha. Intaasuu ii qiray, nin qabyaalad ku dhaqma ama qabiil u ka exda ma ahan. Oo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ii qiray Mahad Salaad. Waxyaalaha qofka lama qariyo wuxuu qof ka aaminsan yahay. Balaaya dadka isku diraysa iyo haa iyo been u kala qaadaysa. Marka madaxweynihiina marka cid gooni inay meel ku xirato lama rabo. Dadku ma diidana madaxweynaha. Madaxweynuhu marka laftiisu inuu inta cararo oo hadda madaxweyne waxyaalahan ku cararin jiray waxaa ka mid ahaa: war dadkaaga u tag, war gobolada dalka tag. Ilaahay madaxweyne waa waafajiyey.
Laakiin hadda wuu sameeyey.
Maanta caawa Salaad maa u taagaya. Marka fiiri, qofku waalaya waa kan waa huwa. War maya, madaxweynaha caqli baan u nahay, sharaf baan u nahay, indhaan u nahay. Madaxweynuhu taladan ha naga qaato, dalkana aan la maamulno, wixii fiican aan u sheegno. Muxuu ka qaaday? Sida loogu soo dhaweeyey Puntland, sharafka iyo karaamada, farday xataa fardaha la saaray, koofiyadaha, cimaamadaha, xataa gabar in la siiyayo soo gaaraysa. Allahu aclam, bur iyo been waxay tahay. Marka waa soo gelayahay yani gobolada dhexse loogu soo dhaweeyey muslimiintii waaga dadkii hare isku sibay u soo dhaweeyeen Gaalkacyo. Meeqasana xabad ku dhacaysa? Madaxweynuhu soo shacabkiisi maa meel walba muu tago. Nabad caawa Gaalkacyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magaaladii dhaqaalaha, Ilaahay uu nabadda u ziyaadi. Gaalkacyo iyo Cadaado dadku waa baqayeen laftigooda, oo hadda kahor xurguf baa ka dhex jirtayo, dadkii si fiican baa laysugu furmay. Dhusamareeb iyo Cadaada isuma socon jirin, waa la isu furmay. Dhusamareeb iyo dilay kuidmahayo iyo Xeraale isuma socon jirin, waa la isu furmay. Xeraale iyo Caawdaq isuma socon jirin, waa la isu furmay. Balambal iyo haddii ilaahay kuidmahayo iyo Xeraale isuma socon jirin, waa la isu furmay. Inta Balambal laga baxo, xuduud beenaadka la galo oo laga soo wareeyo, Caawdaq xagga laga geli jiray. Xeraalahan halkaana lama dhex mari jirin. Caawa waa la isu furmay. Marka maxaa ka fiican? Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Reer Xeraala dhexdooda yaa qaarna Hurshe u qaxeen, qaarna waxay u qaxeen Xananbuure, qaarna Dhusamar, qaarna madaxweyne waa kii lahaa war kuwii meesha ka qaxay kusoo celiyey. Waa laba ninoo ilmaadeera baa xabadda soo haystay. Caabudwaaq baa saddex dhex xaafadood u kala qaybsanayd oo aan isdhex geli karin. Madaxweynaha maxaan lahayn? War dadkaaga u tag, war dadkaaga dhex gal.
Marka madaxweynaha haddaa aan awal aad arki jirteen anigoo dhaha, ma ninka ehelkiisii iyo dadkiisii dhex tegi waayey tuuladii uu ka dhashay, caawa laga bilaabo madaxweynaha Soomaaliya salaam baan u taagay. Khayr Allah siiyo, waa geesi, waa haliyey, waa nabadoon, waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne haliyey ah. Meelaha u dhimanna ha tago, oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyne, Jalalaqsi, Jawhar, Matabaan, haddii Ilaahay kudmahayo, Balcad ha tago, Baraawe. Maanta waxaan ka naxsanahay Baraawe looga soo dejiya marka hub ah AMISOM Etoobiyaan. War waxa haddaan ku noqdo marka safaaraddii, haddii Ilaahay Bakoolna ha tago, Geda oo u dhashayna ha tago, sharaf haddii la Kismaayo ha tago, meel walba madaxweynuhu. Anigu madaxweynaha dhiirigelin bay ahayd, Abiy Isr baan u jecla madaxweynaha, mana nabciye, isagaan jeclahay, waana abtigay mar, waana in adeerkay. Waxaan ku nacay marka madaxweynaha meesha ma taallo. Marna waan reer Dalalwaasi, marna waa reer diini haddii Ilahay kudmay, marna waa abtigay, marna waa in adeerkay. Laakiin madaxweynaha haddii la dhaliilo macnuu maaha waa cadow, wa been iyo waxaas. Dadka waxaa wadan waa aqaana, waa dad Etoobiyaana weeye, Mareexaan kula sheeganaya ama Daarood kula sheeganaya ama kula sheeganaya Soomaaliya. War madaxweynaha waa jecelnahay, madaxa salaadna madaxweynaha balaan la ima waa dhihi karaa, aniguna waa dhihi karaa. Marka Mahad Salaad taa waxbuu dhibsaday oo ah madaxweynuhu yani dadka ha u sinaado, muxaafad iyo mucaaradba ha soo dhoweysto, yuusan kala jeclaan, kulli asaga madaxweynaha Soomaaliya asaga ah. Marka waa jeclaa Mahad Salaad, Cabdishakuur waa jeclahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yacni Fiqi walaalkay weeye, dhammaantood haddii Ilahay ku idmaayo. Waa niman Galmudug haddii Ilahay ku idmaayo, waxaan isla reer Mudug haddii Ilahay ku idmaayo, haddii Ilahay ku idmaayo. Nimankuna xiliyay leeyihiin, nimanka reer Mudugga ah. Marka nimanku xiliyahay leeyihiin, nimanka yaa la caburinay, nimanka soo dhaweeyo oo kuraasta wax ka siiyo, maalka wax ka siiyo, haweenka wax ka siiyo, soo dhaweeyo haddii Ilahay ku idmaayo.
Dabacsan,
Marka waxyaabahaysa kay khaldamin. Etoobiyaan usoo noqonayna marka safiirkan maya waa laga su-aasha koowaad bay la xirtaa.
Etoobiya intaada gelin, Etoobiya intaada gelin, Aye, soco.
Safiirkan baa la keenay Yuusuf Garaad, maxaa loo ceyriyey?
Noo soo gaabay
Weli su-aashaas meesha ii taallaa. Dadweynaha marka madaxweynaha qof la ceyrinayo waxaa la dhahaa ceebtaasu gal. Hadda Thaabit oo kale dhul buu gatay baa la yidhi, Yoobsan iyo Ceelgaab iyo dhulkii oo dhan yuu gatay baa lagu leeyahay. Gudmaayo waa kamaa qaaluu, sa la soo bandhigay, siday
Waa siday sheegeen.
sida hadalka loo yiri
sheegeen. Waa is adkeeyey de ma meeshaan seef baa socota dalkan, wareegto kaliya lagugu ceyrin karaa, meel lasku adkeeyo iyo dhammaantay waxaas ma jirto, waa la isxaaqayaa meesha tan. Xildhibaanada xataa mucaaradka nin walba naftiisu la carara oo waa qax, dalka dibaddiisa loo wada qax. Marka nin walba balaayo duulaysa qab inay siinayso ogyahay haddii Ilahay kudmaayo. Marka Taabit oo iyo abgaaliisi waxaas ma jirto, dhammaantay dowladdaa dhalatay meeshii shalana adiga halkaa bahal gaduudan ku xirtay, inkastoo baashi gaduudnayd uu tuuray, sababta uu tuuray anagu.
kaftanka
Marka calaamadii gaduudnada dhiigga uu dalka ku badbaadinaya Taabit, hadda shacab hadduu yahay inuu tuuro maaha, haddii uu dowlad yahay inuu xirnaado calaamadii lagu yaqaanay.
Taabit hadda halkaas ugu gudubno.
Taasaan uga baxna. Marka waxaa la keenay marka safiir cusub baa la keenay, waana war badnay, raalli ahada. Safiirka cusub baa la keenay. Safiirka cusub anigu calaamad su'aal baa i fushay maalintii aan anoo ilmeynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Soomaaliya o dhan ay daawanayso, aan tegay magaalada Washington iyo Virginia oo dad Etoobiyaan ah ay ra-iisul wasaarihii iga hor istaageen oo boolis la igu wacay. Yacni aana ka warhaya safaaradda Soomaaliya ee halkaas rag Etoobiyaan ah inay ka shaqeeyaan, Etoobiyaan ah laakiin Soomaali ah, laakiin la yaqaano haddii Ilaahay ku idmaayo, oo Cabdi Ilay uu ku dhaarto ay joogaan. Waa ayaan dara. Marka safiirku marka waa safiirkii, waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya adaan wax kaa weydiinay qodobada hadda Soomaaliya. Xuseen Caydiid baa hadda ka hor waa laydin qabsaday. Soomaaliyana waa dal ka tirsan Itoobiya ayaa la yidhi, waa dad Soomaaliyeed, laakiin dalkan Itoobiya lagu wareejiyey, waa la gatay. Madaxweynuhu sidii hore dabcan ma aha, ra-iisul wasaaruhuna sidii hore maaha, waa soo dabceen, ayagiina waa loo dabcay. Seefta ay la ordaniyeen waddaniyadii iyo adaygii iyo geesinimadii waa yareeyeen.
Mucaarad iyo balaayo iyo alkhaliiji iyo balaayo iyo mooshin iyo baa lagu kiciyey. Nin walba waa tagay xoogaa indheemina yaqaana buu yiri haddii laa gudmahayo. Xoogaa waa laysu dabcay. Itoobiyaankuna ayaguna haddaba kaasoo waa dabceen xoogaa, mana dabcin laakiin dalkoo dhan, laakiin waxooda in loo fuliyey, qandaraasyadooda in loo fuliyey, investment. Xataa madaxweynaha waad ka maqlay isagoo leh maalgashi, maalgashi aan la kaalmaysanayno caalamka, maalgashi, maalgashi, win win game, iyadoon la isku xadgudbaynin. Si fiican buu madaxweynuhu xataa u hadlayo iyadoon la isku xadgudbaynin. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaaliya daris wanaag, daris wanaag. Suudaan iyo Masar baa isku dhufan gaaray. Halkan Masaarida boqol shanta Soomaaliya si fiican buu dowladda Masar iyo ula kulmay iyo shacabkeeda. Wallahi baan been idiin sheegay, una caddeeyey Ciraaq carab baa gubtay, anuu ma dhahayo Khaliij. Suuriyana carab baa gubtay, Liibiyana carab baa gubtay, Yemanna carab baa gubtay, Soomaaliyana carab baa gubtay oo hubka siinaysa Etoobiya. Itoobiyana dalka ugu taajirsan wey maanta Africa, ugu milyaneersan, ugu barwaaqo badan, ugu horumarka badan, waxaana lacagtii Khaliijka wey. Sadu Nahda masaariyay dalka Etoobiya waxaa u dhisay hal nin oo Sacuudiyaan oo Maxamed la yidhaha, hooyadina Xabashi tahay, isaguna oo milyaneer haddii la gudbo. Waa biyo-xireenka Nahda oo hadda Masr iyo isku haystaan iyo Etoobiya. Hal nin oo waxaa dhisay Soomaaliyey oo ah Sacuudiyaan.
Amuudi.
Alcamuudi, Maxamed Alcamuudi, thank you. Waxa weeyaan marka waxa weeye annaguna waxaan nahay Filistiinta Africa, waa ka dhadhacsiiyey, waana innagana waxay naga xirteen webigii Shabeelle naga xirtay Etoobiya oo biyo xireenay u samaystay, waa la ogyahay. Kii Jubbana yani halkan Mooyaale iyo dhulkan meesha xuduudda iska gala beenaadka Kenya iyo Etoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya isla dhistay, mid weyn dhistay. Halkaana Laamuu dekada ugu weyn Africa ayay ka dhisteen. Xuduudanadiina way galeen, derbiyay dhisanayaan, Kenya gudahay u gashay. Halkaana sideed ceel bay naga haystaan oo baddanadii bay qaateen. War niman yahow, dhulkeennina shalay bay haysteen, si military ahaan waa naloo qabsaday, siyaasadna waa naloo qabsaday, oo AMISOM iyagaa noo aho, African Union anaga aho, IGAD iyagaa noo aho, beesha caalamka iyagaa nagu matela. Waxay dhahaan saa la yeelaa la yeelaya. Annagiina waana qaybiyeenoo qaybi oo xukun bay nagu wadaan. Walaalayaalow Soomaaliyay, afalaa tacqiluun? Alcaql tandiimuhu wa idaaratuhu, caqliga inaan ka shaqaysino. Caqligii haddaan hadda ka sheekeeyo iyo qaybihiisa iyo su u shaqeeya iyo maskaxda tan waxa naga dhiman anugu ma garanayo. Waxaa lagugu mashquuliyo marka adiga iyo aniga iyo ree hebel iyo galaa iyo ka baxaa iyo annaga iyo tolbeela iyo kacaa iyo been banaan ku mashquuliyo. Dowladda Etoobiya maxaa wasiirka arrimaha dibadda uu balaankiisu yahay? Qorshahan xildhibaanadu ma loog yihiin? Qaybaha kala duwan dowladdu ma loog tahay? Madaxweynuhu ma loog yahay? Britain madaxweyne hadda waa duulay, adigu inaad la socotid ma aqaano. Madaxweynaha Addis Ababa u duulay, saacadda tan uu jiraa, wuxuuna ka qayb galayaa shirka Brita ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxaa uu leeyahay Africa musuq maasuqa Africa ka jira ayaa looga hadlahaya. Hor musuq maasuq ka weyn Etoobiya oo jabhada nagu haysa, oo qarxya nagu haysa, oo nabad noo diiday, oo noo diiday inaan ciidan dhisanno, oo military inaan dhisanno, oo qabaa'ilka isku laynaysa, oo badahanagii dhacaysa, oo beriganagii dhacaysa, oo hawadanadii dhacaysa, oo Cabdiweligaas caawa waa duula, asaguna qol baa lagu xiranhaya. Cabdiweligaasna wuxuu yidhi madaxa waxaan ka ahay anugu, anaa xukuma Jubbaland iyo Koonfur Galbeedland iyo Hirshabeelleland iyo Galmudugland, saddexdaas anay hoos yimaadaan buu yidhi. Madaxweyne gooniya
Afar weliba.
Afartaba aniga iskaashatadaas anay hoos yimaadaan. Anaa mas-uulka ah afartaba. Waayahay, nin walba haddii meel lagu xirto, innagiina anas athiqa billaahi ay luntay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, kunuu aqwiyaa, be strong. Soomaaliyay, Etoobiya qorshaheedu ma sahlana. Bisha Maarjo ayaa las ballansaday in sida ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda iyo in waxyaalo badan
Dalad beena la sameeyo.
Ka kac wey waxaas. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay shaatiga iyo sharafta isaga ciyaarin. Ra'iisul wasaare Khayrana waxaan leenahay iyo madaxweynahanaba, Ilaahay baa kursiga idin siiyey, wallahu yu'ti mulkahu man yashaa. Madaxweynaha Soomaaliya shalay iyo maanta ha kala duwanaanin, erayadaadii waa duban yihiin jalla madaxweyne, adiga macal ixtiraam oo xurmo ku haya, ha fududaanin jalla madaxweyne. Fudayd madaxweyne waa fudud yahay, waa ordahay, waa dheeray, been wey. Madaxweyne waa nin miisaan la weye. Marka Etoobiya aan isnabadgelinno, daris wanaagaan ku noolaano, Ciidamadooda ha nagala baxeen. Waana ku faraxsanaya in ciidamada noo dhismayaan. Ha nagala baxeen, ku duuli mayno, dalkanaga looga soo duuli mayno. Ammaan aan ka helno. Hadday ganacsi rabaan, ganacsiga ha nala galeen. Badahanaga annagaa leh, uma baahnin maalgashigooda. Badahanaga uma baahnin inaan cid nagu qabsato oo tiraahda anaa iskale. War see lagu qabsaday Falastiin? War see dalka Maraykanka niman Irishaa qabsaday dalka Soomaaliya, haddii Ilahay gudmaya Maraykanka niman reer Yurubaa qabsaday. See ku qabsadeen? Inta u tageen bay soo dhoweeyeen oo Turki u qaleen oo beera siiyeen. Haye, Turkigan marka maxaa laga Turkiga waa qala Turkiga loo qalay, ayagii bay laayeen oo biyihii usun ugu shubeen oo xabad ku dileen oo gaajo ku dileen oo daacuun iyo fayrasyo ku abuureen oo huf 80 milyan bay dileen, 80 milyan bay qoorta ka jareen oo dadka deegaanka. War Australia yaa loo tegey? War nimanka meelaha ku caalibaysteenka ka haray Ingiriis baa baabaha ka dhigay. War walaalayaalow, Etoobiya yaan isdhex gelaynaa, shacabkanagaa lasku furahayaa, bilaa xuduud baan nahay. War waxaasi caqli ma ahan, hala kala joogo. Odayaasha dhaqanka isu tegahaya, oday dhaqameedya midaysan baan noqonaynaa. War walaalayaalow, war walaalayaalow, laba dal baan kala nahay. War aan isnabadgelinno. War dalkanagii ay naga haysteen ha noo xoreeyeen iyo shacabkanagii Soomaali Galbeed. War Soomaaliyay, Amxaara aan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. War ka jooga madaxda qarankoy, ka jooga madaxda qarankoy, ka jooga.
Su-aal kale ayaa.
Wadaadada kusii qulqulahaya Kismaayo oo mashruucyo dhismahay ka sameynayaan laleeyahay, sidee u aragta adiga?
Walaalow, horta wadaad waa nin. Wadaad maxaad waa noogu diidaysaan wax kastoo fiican? Ma idin keliya isla raba? Wadaad waa nin bay tiri islaantii. Aan kaftane.
Aan kaftane. Wadaadadii, adiga wadaadada ka mid ahayd, wadaadadii qaarna Kismaayo dhismo ka wadaan, adigana waa lagula ayahaba meelaa ka baxday.
Oo qurbahda wareegaysa.
Haa, qurba wareeg iyo waxaa ka bixi laadahay iyo socod.
Marka ma waxaad leedahay Kismaayo maxaad wax uga shaqaysan?
Dalkii maxaad ugu noqon lahaa?
Maxaad uga dhisan weyse?
Ya.
Dibudhiska iyo maxaad uga qayb qaadan lahaa?
Haa.
Su-aashu waa labo: maxaad sida wadaadada wax u qabsadeen u qabsan weyday?
Qabsan weyday.
Waa su'aal, waa mid iga qoslisay. Midna waxaa weeye dalkii dhismihiisi iyo horumarkiisi
iyo wadaaddaa gacanta ku haya, haa.
Iyo madaxtooye wadaaddaa xukuma dalka, wadaaddaa jooga, ama xaraa la shaqaysan ama la shaqaysan ama adigu wadaad waa. Horta waxaan idin leeyahay mid, anigu wadaadada Soomaaliya waa u duceeyey, waana walaalahay, waana jeclahay. Dadka isdoonaya aniga iyo wadaadaha inay isku haydiraan waad iga rayseen. Horta hore haddaan wax badan wadaadada aan wax ka sheegay ama aan u gafay ama aan haddii Ilahay kuidmahayo sharaftooda aan ka hadlay, aan cafis weydiisanayo dhammaan culummada Soomaaliyeed aan u gafay oo walaalahay ah. Walaalahay cafis ayaan weydiisanaya meel kasto ay ka joogaan shanta Soomaaliya. Haddaan iska kaftanno, wadaadku waa nafley, aanba idin saxba haddii Ilahay kuidmahayo, wadaadku waa nafley. Wax kastoo qof bani aadama uu u baahan yahay yuu u baahan yahay. Wadaad wuxuu u baahan yahay saad naagaha u jeceshiin bay iyaguna u jecel yihiin. Saad naagaha haweenka u jeceshihiin yaad u jeceshihiin. Anu caawa jeclaan lahaa Ilaahay inuu siiyo gabar fiican oo sharaf leh oo karaamo leh. Midna waa qabaa, mid kale oo sharaf leh iyadana Ilaahay inuu siiyo aad baan u jeclaan lahaa. Wallahi aladi laa ilaha illa been idiin sheegi maayo. Ilaahayna waa ka baryaa subxaana wa tacaala. Marka bal waxaan hadda bal aan rabay inaan soo saaro, bal yani waxaad ka wadaa miyaa adigu yani arrintan dhismaha, yani waxaad sheegaysaa miyaa?
Dalka wax bay ka dhisanayaan.
Su-aashii inaada fahmin weli.
De waxaan u malaynayaa inaad ka wadid Sheekh Umar iyo Axmed Madoobe oo dhagax dhigay.
Aniga sheekh kuma weydin gooniya, laakiin wadaadada Kismaayo ka
De waata de magaalada ugu weyn, yani waa kan baan u malaynaya inaad ka wadda, yani dhagax dhigan kan baad ka waddaa baan u malaynaya, yani xaafadda ugu weyn oo Kismaayo, Sheekh Umal midaan baan ka wadaa, soo maaha? Tan maaha Sheekh Umal?
Waa iyadii.
Ya.
Waa iyadii.
Shirkadda Albushra Shakuul iyo Sheekh Umal iyo ay leeyihiin ay ka hirgelinayaan iyo Axmed Madoobe oo dhagax dhigay walaalkeen tan, soo maaha? Xaafadda ugu weyn marka tan, yani tan aad ka wadaa, soo maaha?
Haa.
Okay. Ma xuma haddii khayrka laga shaqeeyo oo guryo la dhiso oo dhulka la camiro oo qurbaha laga soo guuro, dhulka gaalada laga soo guuro, waa wax fiican. Muhiim waxa ah xoolaha lagu dhisayo inay xalaal yihiin, xoolaha lagu dhisayo inay xalaal yihiin. Amaa in dhulka la camiro, Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay inaan dhulkii camirno. Soomaali Kismaayo waxaa ku noolaan kartaa. Anigu beeraan soo bartay, inkastoo hadda shahaadooyinkayga ay aqbaleen oo dee aan u jeestay post graduate masterka aan diyaarinayo Islamic studies. Maasha Allah, maadada hadda waxaa ii dhiga muftiga Masar, Shawqi Somayn yaan ii jeedinaya dee fasalka xiisadii koowaad aan galay. Marka wadaadadu, qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min arrisqi qul hiya liladiina aamanuu. Ku dheh Nabiy Llahi Maxamedow, yaa xaaraantinimeeyey quruxda Ilaahay dadka usu saaray iyo waxyaalaha wanaagsan ee risqiga ah? Qul hiya liladiina aamanuu. Ku dheh yaa Muxamed, ku dheh mu'miniinta iskale. Wax adduunka qurux yaalla, guryo, barwaaqo, gabdha qurux badan ama inamo oo gabdho guursadaan, dollar, dirham, dinaar, xoolo, maraakiib, diyaarado, wax kasta adduunka yaalla qurux badan, Ilahay wuxuu ugu talagalay walaalkayow, aniga iyo adiga, mu'miniinta si guud. Innaguna maanta dalkeennii waa ka gaajaysannahay. Xoolaha Soomaaliya bilyoniska lagu cuno, gabraa cuna, Etoobiya cunta, Kenya cunta, intaasoo NGO billions nagu cunta oo adduunyada ku cunta bay Nairobi fadhiya. Marka wadaadadu, anigu haddaan ka hadli jiray hadda kor wadaadadane, anigu wadaadada farahan ka qaaday. Walaalkay Sheekh Umal Allah barakeeyo, Sheekh Axmed Madoobe Allah barakeeyo, Sheekh Shakuur Allah barakeeyo, Sheekh Caseeye Casowe, Sheekhan Axmed Daahir oo madaxtooyada jooga isagana Allah barakeeyo. Kulligood walaalahay, walaalahaygaas Daarood Ismaaciil u badan, Ilaahay ha barakeeyo. Anugu adduunyo uguma caraysnin, kulamana tartamaynin, wayna iga fiican yihin aniga. Wadaadoo dhan aniga waa iga fiican yihin. Anugu ceebahayga ayaa iga badan, dembigayga Allah dhaafo, wixii horan Allah iga dhaafo, intii wadaad aan u gafiyna Allah iga cafo. Waxaan u sheegaya walaalahay, ama suufi ama ictisaam ama Damul Jadiid ama Ikhwaan ama Salafi, kulligood walaalahay baa tihin, waan idin jeclahay. Aniga Ilaahay xataa Etoobiyaankaas Allah diinta Islaamka Allah tuso, ina ilay Ilaahay hanuuniyo, xaq Allah tuso, qabiilada kala duwan Soomaaliya Allah hanuuniyo. Keliya waxaa muhiim xoolo inay xalaal yihiin. Wadaadada marka anigu waxaan dhihi jiray, walaalayaal, oo shilinkaad aruurinaysaan, waxaad qabanaysaan, xalaal quutayaal aan noqono, Ilaahay aan ka baqno. Maalinta qiyaamaha ayaa war jira, qof walowba mitir baad ka gelaysaa, kafanta lagugu duubaya xalaal iyo xaaraan waxay noqon doontaa Ilaahay baa og. Xoolahan aruurinayno waa ka dhimanaynaa, wiil ama islaam baa kaa dhaxli, qofka lagu cadaabaya xoolahaasna waa adiga. Marka hataa wadaadadu inay kambaniya furtaan oo shirkado waaweyn furtaan, anu awalna waa ogaa, waana sheegi jiray. Xalaal hadday u tahayna Allah u barakay, haddii wax khalada ay jiraan oo wax laysku qasa ay jiraan, Ilaahay hanuuni. Annaguna shaki hadda culummada aan ku beerayno ama aan leenahay culimmadii xaggee xoolahan ka keeneen iyo yani adigu maxaad isdhihi, maxaad lahayd, yani xoolahan miya?
Wadaadada hal maalin ayagoo shaqo u kala hayn lama arkine, lacagta intaan la ego guryaha lagu dhisay halkay keeneen?
Ta Ilaahay sooma siin kara wadaad.
Ilaahay waa siin karaa, laakiin meelay ka keeneen anaga meelna kuma ogin.
Ma waxaad leedahay niman shaqaysan shaah macab?
Shaah macab waa saas.
Adiga laftigaaga waxaa la sheegaa Dabacser inaad masaajid aad hadda xaarxaaratay.
Oo halkaa xoogaa kayda sanadka soo socda aad ka filaysid, maxaa arrintaa ka jira?
Ilaah Rabbiyow, Ilaah Rabbiyow, anigana ii dambi dhaaf, walaalahayna u dambi dhaaf. Walaalow, halkaa waxaa la jooga caawa qaraacan, niyad jab igu soo dhacay. Tacliinta waa laga wajeestay. Master hadda aan diyaarinahayo masaajidkaas oo kale, walaalahayga wadaadada Soomaaliyeed waxay ku dhisaan bil gudaheed bay lacagtaas 800,000 ah ku aruuriyaan hal mar. Waxaa hal masjid oo hal jumca laga aruurinayo 300,000, 400,000. Waxaa kastaa markay yihiin dallada masaajidada matala boqolyahan walaalahan xisaabka dhowr iyo 20 masjid 2 milyan bay hal usbuuc aruurinayaan, $2 million. Qolyahan kaloo masaajidyada 11-ka masjidaan waan ka mid ahaanay, waxba la mid maaha. 6.5 milyan lacaga ayaa lagu heshiiyo in la aruuriyo. Hal masjid baa wuxuu ahaa 1 milyan, 1.5 million. Masjid Abu Hureyra 1.5 milyan. Lacagtii waa la wada bixiyey. Masjid Ummaa la bixiyey, Axmed Taajir, walaalkan Sheekh Axmed Taajir. Masjid Dacwa, walaalkeen Sheekh Axmed Jaamici Alsheekh Ali, Sheekh Axmed Taajir Alsheekh Ali. Waxaa la bixiyey masjidkan walaalkeen Buuxana iyo Gacmiyo ay joogaan, Almarixaaniy oo Sembool ku yaalla. Waxaa la bixiyey Masjid Abu Hurayra oo walaaleen Alogaadeeni. Waxaa la bixiyey haddii Ilahay kudma masaajid aan la bixin lix 11 masjid waa 6.5 milyan. Waxaa ka dhimanayd Masjid Alqur'aan Wasunna. Walaalahay, lacagta waa layla bixin karay, haddana way ila bixinayaan insha Allah. Khaladkana anigaa iska lahaa, sababtoo ah qofkuna waa inuu khaladkiisa qarto. Anigaa waxaan galay bado saliid saytuun iyo hawlo.
Waxyaabaha loo xisay kamid yihiin.
Ninkii wadaadka ahaa aan laga baahnayn. Hadda caqligii baa igu soo noqday. Wadaadadu waa ay naseexeeyeen wax badan. Midigta waxaan iska daabay igu dheheen, iska daabay igu dheheen, masaajidka waa kula dhisaynaa. Xoolo aan wallahi hadda caawa saacadda aan joogo, wallahi sukmalihi negative baan ahay. Meesha waa ana ka cararaya, meel kale aan ku shubahaya. Meesha aan ku shubahayo Maraykan bay noqon kartaa, Yurub bay noqon kartaa, Soomaaliya noqon kartaa, anywhere. Marka waxaa weeye, insha Allah waxaan rajaynayaa, waxay arkeen dad badan dheh homeless baa tahay, adoo gaari dhex jiifa ayaan ku aragnahay. Markaan gaariga dhex jiifo waano state kas gobol baan ka safraya, gobol kale aan u safraya. Khudbad baan rabaa inaan soo jeediyo, Ilaahay dartii baan u safraya.
Tabliiq miyaa?
$100 oo aan gaariga yani ama ma haysto ama $100 oo aan ku seexanaya, waxaan isleeyahay masaajidkaasi. Waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga gobolka Ohio ama gobolka Kentucky jooga, tagsiilayaalka halkaas degan iyo ganacsatada, oo markaan soo tegayey intaan u geeyey warqad looyarka 6,500 aan rajaynaya way bixiyeen. Waxay ballan qaaday inay bixinayaan. Ilaahay khayr ha siiyo walaalkay Gaal Eri Jareere, ugaaska waa Sharmaake Gaal Eri Albiciyaaniy, kuwa dhalinyarada halkaas joogta ee Alisxaaqiyiinta ah, duriyadda ah, kuwa Hawiye, kuwa Ogaadeen, dhalinyaro Mareexa, cid walbaa joogta. Dhalinyaro isjecel, qabiil ka korortay, waxaasaan ku yani waa salaamaya. Marka ayay ahay inay bixiyaan. Waxaan u dhiibay faatuuradii baan u dhiibay, lacagtii looyarkaan u dhiibay, hooyaa iri. Dabcan dee anigu hawada waa ka baxsanayay, saad ujeedaan, laakiin waxay isku ogeen inay looyarka lacagta u geeyaan, waana u geeyaan saan jeclahay. Marka looyar 100,000 waa laga haystaa, 30,000 40,000 oo lacagana waa looyarku waa iga baxay. Intaasna shilinba shilin baan ku xirayay, Soomaalina uma badnayn. Nacam, lacag 60,000 ah lacagtaas waxaa bixiyey walaalahay tobanka masaajid. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Xasan Kaarmeel, Masjid Kaarmeel jooga haddii laakiin maayo, oo aad iigu dagaalamay, iyo beesha Raxan Weyn, jazaahum Allahu khayran. Lacagtaasna masaajidyadiibaa gadaal ka bixiyey. Marka wadaadadu ima nacba, nama nabci, laakiin wadaadadu way waanin karaan, anna waa waanin karaa. Halkan waa iwaaniyeen, Hargeysa waa isoo waaniyeen, xag way igu waanin jireen, laakiin qofba marba Ilaahay waafajiyaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa aniga Ilaahay waa i waafajiyey dariiqii fiicnaa.
Dadka muslimka caydoodii wadaad iyo waranlaba waa iska daayay, qabiiladana caydoodii waa iska daayay. Wixii khalad ah ama sax ah, insha Allahu tacaala, si sharaf leh siyaasadda madaxdeenna aan leenahay keliya gumaysiga aan ka harno. Farmaajow, Ilaahay baad u dhaaratay, magaciisaad ku dhaaratay, waxaadna u dhaaratay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka inaad dhowraysid. Adigaa ku dhaaratay, Ilaahay baana kaala xisaabtamaya maalinta qiyaame, godkana keligaabaa galahaya. Annagana Ilaahay wuxuuna faray inaan ku addeecno, wixii sharaf ahna kugu addeecno. Madaxweynaad ahayd, waa lagu doortay, sixoraa lagu doortay, waa lagu saxabatumay, waa lagu dhaarsaday, haddana waa israacday, wixii dhimanana waa israacday, ilaa iyo Qandala iyo Xaafuun iyo bariga fog iyo bartamaha Soomaaliya, meel walba beyca iyo heshiis baa lagula soo galay. Madaxweynaha sharciga adiga weeye, Ilaahay baadna ku dhaaratay magaciisa, waxaadna u dhaaratay Ilaahay dalka iyo dadka iyo diinta inaad dhowraysid. Walaalow, adigoo Etoobiyaan raali gelinhaya, dalkaaga ha khayaamin, dadkaaga ha khayaamin, diintaadana ha khayaamin. Walaalow, madaxweynaha iyaga sharafta lahu Khayre iyo wasiirka arrimaha dibaddana waxaan leeyahay, walaalayaalow, idinku mahadsan, xilkan aad ku dhaarateen ha khayaamina. Idinma diidanin, idinma nabcin, idinkama horjeedno, mucaarad idinkuma nihin, kursi idinkuma haysanno. Walaalayaalow, dalka iyo dadka iyo diinta aad ku dhaarateen Allah baan idinku dhaashiya, ha gadinina. Allaahuma hal ballaqtu? Ilaahu ma gaarsiiye, Ilaahayow ma gaarsiiye. Cabdiweli Gaasow, walaalow, adiguna sirta dalka iyo dadka ha fashilin. Madaxdaada iyo adigu shalay aad ku soo dhoweysay, wejiga aad u muujisay weji ka duwan maxaa ka dhasaglaha u muujin. Kulligeen marka Soomaali weyn, Ilaahay uurkeeda iyo afkeeda iyo adimadeeda mid Allah ka dhigo, Allah walaaleeyo, Allah isu keeno.
Maasha Allah.
Cadowgeennu waa mid, dadkeennu maantay waxay ku jiraan gaajo iyo abaar iyo silic. Ha la diyaar garoobo sidii gurmadka loogu tartami lahaa biyo dhaamiska iyo cuntasiinta iyo quudinta iyo donationka iyo tabarucaadka masaakiinta loo gargaari lahaa, culmo iyo caamada. Ugu dambayntii, anigu Sheekh Umar, Sheekh Shakuul, Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Fulaan, walaalahay way kulligood, sheekhyadoo dhan intii hore aan u gafayn Allah iga cafiyo. Waxaan jeclahay shiikhii aniga xabsiga igu soo booqday Hargeysa inuu ahaa Sheekh Mustafe Akhyaar, wadaadkaas Aldhulbaantiy, inkasta oo waxyaalo yani Ilahay khayra siiyo oo uusan ahayn Mustafa Sheekh Ismaaciil uusan ahayn, sida isagu baan ka arkay YouTube-ka wadaadka isoo booqday isagu inuu yahay
Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun miya mise?
Mustafa Akhyaar baa la dhahaa, waa dhulba Mustafa Akhyaar weeye.
Mustafa Khiyaar.
Midka isoo booqday ama xabsiga yimid inuu asaga ahaa baan jeclaa, I'm not sure, laakiin asagaan ku arkay YouTube-ka oo leh haddii Ilahay kudmaayo xabsigii anaa tagay, anaa haddii Ilahay kudmaayo. Marka dabcan anigu Mustafa Sheekh Ismaaciil inuu ahaa yani baan u qabay, laakiin dee asagaan qiyaasay ninka xabsiga yimid oo arrimahaygana aadka uga shekeynayay isagoo ahaa. Marka dhammaan kulligood waa idin salaamay. Anigu cadow ma lihi, Soomaaliya o dhan waan jeclaa, waana soo socdaa insha Allahu tacaala. Macquulna inaan Muqdisho uga gudbo, macquul inaan toos Maraykan u imaado, macquul inaan meel kala tago. Anugu waxaan ahay ninkaa miskiinka Ilaahay oo iska socda. Haddaan dalkaygii tago, Khayrow, Farmaajow, amniga qarankow, walaalayaalow, idinkama horjeedo, ha igu khaldaminin. Haddaan Maraykan tago, Maraykanow, ha igu khaldamin. Anigu intaan soo maray Ilaahay waa ogaa. Ukraine baan tegey, Ruushna jaajuusuma ihi, nin kalena jaajuusuma ihi, xaggana jaajuusuma ihi. Masaajidka magaalada Kiyef caasimadda ku yaalla, hoteelkii oo aan hadda aan hayo adresskiisii, iyo makhaayad nin Urduniya leeyahay, saddexdaasna u dhexeeyey. Imaaraadkaan imid, hal habeen baan joogay. Hargeysaan tagay, dalaq adeerkay Muuse xiray. Jabuuti baan tagay, dalaq. Hargeysaa laygu celiyey, dalaq. Imaaraadkana hal habeen mise laba habeen baan joogay. Dubay, Cajmaan, gabar walaashayaan la joogay iyo gabdho walaalahaya, Ilahay khayr ha siiyo dhammaantood. Soomaaliya halkaa degan, halkaana Masar hotelkaan aan ka deganaa ilaa iyo intii aan joogay, Rose Hotel, warqadiina hadda la qoraayo inaan halkaa ka deganaa, jaamacad baana ka galay. Haddana haddii Ilahay kudmahayo dalkaygi hooyo inaan tago oo aabbahayo hooyada soo arkana waa dhici kartaa. Haddaan tago haddeer baa igu khaldaminayna Soomaaliya.
Walaalayaalo, waa idin jeclaa. Haddaan Maraykanka kusoo noqdane, walaalayaalow, masaajidkiina kasii warhaya, culummada Soomaaliyeedna kasii warhaya. Weligay ma xajin, mana cimraysan. Saa xoolo aan anigu aan kala rogo oo aan ku cimraystana ma helin, xoolo aan ku xajiyana ma helin. Nin shiikha, jazaahu Allahu khayr, walaalkii Xasan Kaarmeel aan u ducaynhayo, ayaa yidhi Masjid Kaarmeel insha Allahu tacaala ayaa cimradaada qaba oo xagga ku geynaya markaad soo noqoto insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayr. Soo dhoweyntaas iyo martiqaadkaas ay walaalaha ii fidiyeen, Ilahay ajra siiyo. Haddii Ilahay taas fududeeyana waan tegin. Ujeeddaduna waxay ka ahayd 15 maalmood inaad halkaa ku cimraysatid oo Qur-aanka akhrisatid oo biyaha Samsamka cabtid oo Ilaahay baridid oo bal wadaadda iga naxaya, anigii iga naxaya oo raba inaan toosnaado oo fiicnaado oo istiqaamo iyo khayr la imaado. Ilaahay walaalkay Sheekh Xasan Kaarmeelow, Ilaahay ha ku sharfo, wanaag baad ila jeceshay dhammaantiinna. Sheekh Cabdiraxmaan Haaquf, Sheekh Axmed Taajir, Sheekh Jaamici, Sheekh maasha Allah, Sheekh Xuseen Alwarsangeliy, maasha Allah, Sheekh Qardaawi, Sheekh Muqadir Salafi, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar, Sheekh Dooyi, culammadii oo dhan, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Umal, Sheekh Shakuur, Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Xasan Daaraweys, Sheekh kulli culammadoo dhan, int allaale inti aan u gafay baan hadda aan sheegaya, Sheekh Dirir. Walaalayaalow, nin kastoo aan u gafay raalliga ahaa.
Waan rajaynaya inay kaa qaato.
Hawlihiina iyo badiinana waa ka baxay. Wadaad Soomaaliyeed oo dambe anigu aan afkayga qurmuunkiisa aan ku taagahayo ma jiro. Raalliga ahaa. Qabiilada Soomaaliyeed, Hawiye, raalliga ahaa. Maasha Allah, walaalahay Habargidir, walaalahay Abgaal, walaalahay Mursade, walaalahay Galjecel, walaalahay Isaaq, walaalahay Daarood, walaalahay Mareexaan, qayb walba, abtiyaalka reer Dar, cid walba, walaalayaal, raalli ahaa.
Reer Dalal maxaa ku haystaa horta?
Reer Dala naaskoodii baa noogay, waa abtiyaalkay, waa dhigay dhacanka murqahan, waa reer Dalal aad ujeedi, waxaan aad ujeedi.
Hay, inaad nacabtaa loo haystaa reer Dalalka mar walbood aydahay.
Bismillaahi raxmaan. Hooyaday baa nacay, abtigay.
Hay.
Inkaar baa igu dhacaysa. Abtiyaal, waa idin jeclahay, dhiigaygii baa tihiin, dhacaankaygii baa tihiin.
Dabacsan, dad badan halkan waxay soo qorayaan.
Guul Allah idin siiyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, dad iyo diin iyo dunya iyo darajo Allah idin siiyo, boqortooyaan dhicin Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala geesiyaal waatiin Allah idinka dhigo, Ilaahay sharaf ha idin siyaadiyo. Abtiyaalkay waa jeclahay, haddaan u gafayna Ilaahu cafi rabbi, habar yaraayo abtiyaalkay haddaan u gafay Ilaahu cafi, waa ceebooda, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi. Waxaan qoslahay saaxiibkay Albursadii. Horta niyo kaamarada idinkana uu ku dhameeyey hal mar haddii ilahay kudmahayo.
Maya, marka ugu dambaysa dad badan waxay kuleeyihiin, taageerayaashaada inta badneed waxay leeyihiin saliid saytuunka caawa kama uu hadlin. Marka ma ka hartay oo ma kaa dhabbaa sida aad sheegayso, mise nina caadadii maxaa la oran jiray?
Waxna waa cilmi. Haddaba waxaan ka hadlaa diiwaan alxubi walghazal, jacaylka miyaan ka sheekeeyaa iyo
Waa gabagabadii dabkaa naga dhacaya.
Ma waxaan ka sheekeeyaa qawaacid alcishqi alarbacuun miyaan ka sheekeeyaa? Miyaan ka sheekeeyaa? Ma mahmaayaan ka sheekeeya? Ma casar cusub hadda bila? Ma waxaan ku dhahaa nin walowba oo gabar jecelowba, gabadha i jecelow ha ku dhihine, gabadha jacaylka waxay kugu jeclaata tus oo kasbo. Ma waxaan hadda hawlaheenni baan galnaa marka hadda niman yahow.
Maya, Hawsha waqti looma hayo, laakiin miyaad hadda waxaad sheegtay in culamo badan ay ku tiri hawlaha saliid saytuunka iyo ka
Culummada Soomaaliyeed waan jeclahay. Culummada lafamarooda ayagaa la isku jibshaa. Culummada inaan inagii isku jabno ceeb weeye. Cadowgeennaan ku mashquulno, iskaalmaysano. Walaalkin idin jecel baana, waana idiin qabsoomay. Wixii iga khaldanna Allah i cafiyo. Walaalayaalow, idinkune iga qaada cunqabataynta. Walaalkin idin jecel baan ahay, soo dhoweeyey, cadowgiina mayi. Aniguna haddeertaan diinta barashadeeda baan u noqday, islaamka inaan u khidmeeyo. Haddeertaan master baan diyaarinaya, magister, inaan diinta islaamka u khidmeeyaan rabaa, anna aan ku intifaaco oo toosnaado, diinta Ilaahayna aan wax ka faafiyo. Marka walaalo isu naxariista Allah naga dhigo. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaddu min xawlik. Tusaalayaalka iyo rifqiga iyo liinku aad bay u fara badan yihiin. Maa kaana rifqu fi shayin ila zana wamaa nuzica min shay ila shaana. Marka waxaa weye diinteenna waa diin fudud, diin cunfi iyo balaayo iyo argagixisa iyo ma aha. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay dhib yari iyo fudayd buu nala rabaa, ad adayg iyo qalafsanaan nalama rabo.
Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Waa saasoo kalena yaan hee ha la sabro, fa ina maca alcusri yusra. Barwaaqaa dhici doonta, Soomaaliya way heshiinaysaa, waa la walaaloobaya, cadowgeena waa jabaya. Be strong, Soomaaliyey.
Aad iyo aad Baad u mahadsan tahay.
qawiyan, be strong. Be strong.
Keedii ugu dambeyntii soma gabagabeynaysa.
Ha, maxaad leedahay Almursadiin?
Dadka reer Muqdisho weli waa ku sugayaan taageero badan oo waxaa arkin Facebook soo qoraya Aldabacsari goormuuna soo gaarahayaa. Magaaladii lagaa jeclaa oo lagaa doonahayo weli maada tegin. Maxay kula tahay aragtidaada inaad tegi doonto mise?
Magaalada Muqdisho wax la qariya qurun baa ku jira. Inaan tago waa dhici kartaa niyo, laakiin sida dowladdu iila dhaqantay ku xiranta.
Hayo.
Haddii dowladdu soo dhoweyn ii samayso, haddii khashkhashaad iyo buuq iyo shide iyo afduub iyo xarig iyo iscayrsi iyo sidii Muuse Bixi oo kale ay u dhaqmaan, hadda waa foolxumo. Anigu xurmaan u hayaa dowladda, calankaygana waa jeclahay, dalkaygana waa jeclahay, madaxdaydana waa jeclahay. Wixii khalad dalka aan ka galayna Allah i cafiyo. Haddana nin dhismaha dalka iyo horumarkiisa iyo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya, culmo iyo caamaba ayaan ahay. Marka kuwii dadka gowracay oo laayay oo qaxiyey oo laqaystay oo kufsaday iyo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo aqalka dhexaba fadhiya, jenaraallo ah, wasiirre ah, safiirre ah, anigoo miskiinka allo oo intaa qalin sitay xoogaa marmarna iska kaftamay. Taadeer dembi Al-Shabaab oo dhan baa soo xarooday, Xasan Daaraweys baa soo noqday, Sheekh Raabow baa jooga, Atan baa jooga, Zakariyaa jooga, Sheekh Jamiqow baa jooga, Sheekh Axmed Madow baa madaxweyne ah, kulli oo dhan baa jooga, raggii xabadda wada haystay. Maxaa miskiinka allo oo xoogaa iska kaftamay? Adeero, marka waxaa weeye Muqdisho waa imaanaya, wixii ka dhacayaa ka dhaceen, lagamana xigo.
Muqdisho lagama xigo.
Marka waxay ku xiran tahay sida dowladdu ila dhaqanto.
Dowladda saa adiga waxaa u ahayd taageera.
Laakiin anigu Fiiri, anigu nin hadda madaxweynaha iyo wasiir wasaaraha iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo jenaraal kuraastooda ku haysta ma ihi.
Si fiican.
Nin jaga u socdana ma ihi. Nin yacni khaaquul iyo fidno wadana ma ihi. Waalidkay baan rabaa inaan booqdo haddii aan tago Soomaaliya, aabbaha iyo hooyaday. Naftaa meel ma jirto.
Si fiican.
Maraykan isaga noqo, aabbaha iyo hooyadan ha arkin, doqonnimo weeye.
Si fiican.
Nafta Ilaahay baa haya, meeshii Alla ii qoray baana ku dhimanaya. Ninka raggana waa inuu be strong, geesi waa inuu yahay.
Si fiican.
Ma garad? Waxaan ka cabsanaynana 80% waa been.
Been iyo huuhaa.
Ma garad? Dalkeennana nabad iyo barwaaqo iyo horumar baa ka jirta. Madaxweynuhuna wuxuu ku baaqay qurba joogta dalkoodii inay kusoo noqdaan. Anna kuwaasaan ka mid ahay, amarka madaxweynena waan qaatay. Marka qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Kudha geerida aad ka cararaysaan waa idinla kulmaysaan. Maraykan laguma dhinta miyaa? Yurub laguma dhinta miyaa? Walow kuntum fii buruujin mushayada, aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo joogtaan geerida waa idiin imaanaysa. Geeridana naftaadu markay dhacaysa lagana hormari maayo, lagana dib mari maayo. Qofna dhiman mayo, naf dhiman mayso xataa tastawfiya risqaha. Aabbahay iyo hooyaday inaan soo arko Soomaali weynay waa iga go'an. Ama adeerkay Muuse Bixi ha xiro, ama hay dilo, ama hay tarxiilo, ama Wixii ka dhacayaa ka dhaceen.
Dabcasar. Muuse Bixi adaa dhahayay shalay ha lii geeyo, maantana waxaa taagantaa waa xiraya. Maxaa keenay labadiina inaad sidaas isaga soo horjeedaan?
Dee Muuse wuxuu la mid yahay doqonkii Nabi Muuse u hiliyo kale la mid yahay. Fastagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqada calayh. Muuse arkay laba noo diriraysa, mid ay saxiixaan kii kale, markaasuu u hiliyey. Feer baa Muuse liqsiiyey, markaasuu xanjafi buu islaaya moogta. Muusena xoog badnaa.
Si fiican.
Muuse waa kii rabbi inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii faqafara lah. Ilahu nafsaydan dulmiyey, dembi dhaaf. Then Allah forgave him. Haddana kii doqonka ahaa yaa Muuse wuxuu arkay oo haddana nin kale ay is haystaan. Marka waa Muuse, waa doqonkii kule lamid yahay mogta. Doqonkii baa marka Muuse wuxuu ku leeyahay: aturiidu an taqtulanii kama qatalta nafsan bilams? Do you want to kill me as you killed another soul yesterday?
Okay.
Ma waxaad rabtaa inaad ii dishid sidaad naf shalay u dishay Muusow? Asagaa fashilay Muuse marka inuu wax dilayaa sheegay doqonka.
Muuse muxuu ku yidhi? Innaka laqawiyun mubiin. Doqon baa tahay buu yidhi. Doqon, doqon baa tahay. Waa Muuse oo kale, Muuse Bixi oo kale waa doqon. Habta ninkii lahaa Muuse, Muuse, Muuse Bixi lahaa iyo ku riday oo feera oo dhiig ka keenay oo qalka jabshay oo qoor jabshay oo dhabarka jabshay oo xiniyaha jabshay. War waxaasa raganimo ah oo xabsi ku tuura oo tarxiila oo haddana ku faanay. Marka Muuse nin rag isu haysta oo geesiya oo halyeeya. War Muusow, muslimkoo la laayo, la dulmiyo, la xiro, la cadaabo ma ah. Qabiilooyinkoo la isku laayo sida maaragtay Habar Jeclay isu dagaalayaan haddii Ilaahay kudmaayo. Yani Habar Yunis caawa Ciidagale hubkiisa aruursanayo, Habar Jecla guratay, Habar Yunis guratay, yani gudubirsay, dhufayskiisi qotay. Muuse Dheri diyaar garoobay, qoryihii maanta qaali ay noqdeen waqooyi galbeed, qof walba qori gadanahayo, baasukihii Muqdisho xagga loo dhoofinahayo, bomba gacmeedkii iyo antitaangii la gadanahayo. Muuse waxaa adaa keenay saa xoog baad muujisay, doqonnimaad muujisay. Wax allaale wixii shaqaale ahaayo Amxaarada aan ahayn baad cayrisay, dadkii baad isku dirtay, sicir barar, gaajo, abaar, silic, saxariir. Odayaashii guurtida ahaa baad weerar ku qaaday. Ila inkaartii Dabcsar baa meesha ka socota iyo cuqubadiisi iyo ilintiisi iyo habaarkiisi. Aye, yaa ku addeecaya? Cidna ku addeeci mayso, sababtoo ah ugaasyada iyo salaadiinta Nebi Maxamed waa sharfi jiray. Boqorka shanta Soomaaliya cuqubadiisi baa kugu dhacday Musow, iyo xaqdiisii iyo ilintiisii, carruurtiisa horteeda isagoo miskiinka Alla ah oo magan halka dadkiisa u ah aad saa u jeebaysay oo jiijiidaysay. Haye, haddana waxaad ku dartay odayaashii salaadiintii duriyadda Sheekh Isxaaq.
Mushkilada ugu weyn waxaa la yidhi Dabcasar afkiisa ayaa 36 geliya oo uu eedaa. Arrintaa maxaa ka jirta?
Waayo afkayga xiray afdabooda dahab.
Haddaad afkaaga xiran lahayd laguma xireen.
Haye.
Hadda laftigeeda Soomaaliya haddaad tagto inaad afkaaga eedaan ka baqaya, ma ka adkaan kartaa afkaaga?
Walaalo, horta inaan hadla ma rabin qofna haddaan uma caayin, keliya dacwad. Haddana dacwad inaan Muuse Bixi kusoo ogaan rabaa. Haddana Maraykan tagana dacwad baan furay oo Muuse Maraykan ma imaan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi dacwad baan ka furaya. Looyarada ugu khatarsan ugu qaalisan baan u qabsanaya, sababta waa dilna. Muuse inuu dalka Maraykanka yimaado waa habeenka xalay aa tugay. Hadduu yimaadona ballan Ilaahay waxa waa aniga Muusena maxkamad isla istaago. Ballan Ilaahay, ballan Ilaahay inuusan cag soo dhigi karin. Maxkamadda haddaan ku furay haddii Ilaahay gudmahayo. Soomaaliyana waa ka rajistar garayn dacwad. Somaliland waxaan leeyahayne hataa haddii Muuse uu awood sheeganayo Ilaahay Fircoon oo kalene de waa kaas. Haddii kalene anugu dacwad baan qabaa oo duriyadda Sheekh Isxaaq baan gar u qabaa oo gogol u qabaa oo ninkan Isaaqba ma ahan. Waana idiin soo bandhigi doonaa Isaaq inuusan ahayn.
Hanugu celcelin.
La wallaahi asagaa yidhi ma ihiyo reer Jabuuti baan ahay buu yidhi. Awoweyne hore Jabuuti, abahayn hore saasuu leeyahay. Waana hayaa ballan Ilahay inaan soo bandhigo. Anoo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ay lahaayeen waa reer Berbera ayuu itarxiilay. Marka Isaaqoo walaalayaal, Isaaqa duriyadda xalaasha oo caawa la gumaysto oo aniga iga daran oo qaxa ah oo la caysanayo, Muuse caysanayo caawa, waxaan leeyahay anigu maxkamadda Somaliland haddayba jirto Somaliland oo ay qarantoo qabiil ahayn yaan u gardhiganayaa Ilaahay qudaadeeda iyo culimmadeeda iyo siyaasigeeda iyo ganacsatadeeda iyo tujaarteeda iyo dhallinyaradeeda baan leeyahay. Muuse waxaan ka galabsaday, wuxuu ii dilay, wuxuu ii xiray, wuxuu ii tarxiilay, dalkaan u dhashay, dadkaan u dhashay, degaankaan u dhashay. Ilaahay baan u dacwooday. Ilaahayna khaatimada noo wanaajiyo, Soomaalina Allah walaalayo. Anigu huuhaa baan u arkaa, wax laandhi laandhi la yidhahdo ma jirto. Ka kac. Khaliif Galayr baad weydiisay. Khaliif Galayr wararka qaar waxay leeyihin horta wuu fakaday, sida wararka hadday soo gaaraya.
Cali Khaliif Galaydh.
Cali Khaliif Galaydh, Galaydh baa horta la dhahay, Galayr ha dhihine.
Haye.
Dee luqadda reer waqooyiga Dhulbaantu Galaydh bay dhahan, Galaydh. Cali Khaliif Galaydh bay dhahan Dhulbaantu.
Waa iska galayrkii.
Muuse dib dambe ugu noqon maayo. Dadkiisii buuna dhex galay, Khaatumo buuna dhex galay. Calankii Khaatumana lagu soo dhaweeyey wallahi billi. Somaliland calankeediina wax ruxayay maalkasar idinku kulligood waxay ruxayeen calanka. Calankee bay ruxayeen? Calanka Soomaaliya iyo calankee bay ruxayeen?
Calanka Soomaaliya keliya meesha ka ruxmay.
Iyo calanka Khaatumo. Waxayna ku dhawaaqayeen Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo. Meel walbana Khaatumay ku hayaan. Ri walba shililka isdhigtaa lagu qaraa. Dhulbahantow, Wax Somaliland la yidhahda ma jirto. Muuse Bixi baa ku xaaray, ku kaadiyey, ku kaleetiyey ummaddii kala cararta. Isaaq baa caawa hubka isu haysta, Burcaa kala xiran, Hargeysaa kala xiran, meel walba shiishkaa laisku hayaa.
Tukaraq dagaal baa ka socda.
Dhul Bahante sixirka laynku qallajiyey, Allah inka furfuro, Rabbi ha inka furfuro. Anigu Xabashi iyo wax idinku xiran sixirka ma aqaano. Sababta aad qoriga Dhulbahanta laysugu kindhiibahayo maxay tahay? Dhulbahanta khayraadka iyo dabiiciga iyo macdanta aad haysata. Ware waxaan ka waraya haddartaan dhagaxdii dahabkii iyo Sangeli in laga dhoofiyo dekada Berbera, Itoobiyaanku dhoofsadaan. War ma haystaan dhagaxdaa la dhoofiya dahab? Wallahi dahabkaa la dhoofiya, wallahi dahabkaa la dhoofiya, yaa inkiri kara? Wallahi uma wallahi dahabki oo dhagax buuro dhan dhan baa la jabsadaa. Fiirsha Isaaqa dhexdiisa, qolo walba tuuladeeda iyo xeerkeeda iyo degaankeeda way kala leedahay. War xataa haddii la heshiinayo, waxaan dhihi lahaa, war horta qabiil walba xuduuddiisa ha loo sheego. Ila Isaaqiiba xuduud kala leh, maxaa u diiday marka Dhulbaanta iyo Isaaq inay xuduud kala yeeshaan oo qof walba degaankiisii uu degan yahay? Bal horta wixii laisku darsado aan u nimaanay, Warsangelina sidoo kale. Marka taa ha la ilaaliyo haddii wax laisku darsanaya xataa, in qolo walba horta degaankeeda iyadoo ay leedahay batroolka iyo nicmada holhol iyo dhulkiina ka buuxa ayaa Ingiriis baaraala iyo Etoobiyaan iyo balaayo u jeedaan. Khaliif Gallayr wuxuu ku celceliyey shirkii Ethiopian ku qabtay Somaliland, shirkii Somaliland ee Jabuuti. Marka dowlado kalaa wata qorshaha, cadaadis ba marka la saaraya Cumar Khaliif. Khaliif laakiin waa nin professora, xaqiiqdan og, geesina ah, maalin u dhawaaqana dhawaaqi doona, dadkiisana aan raalli ka ahayn inay in maaragtay wax beena, magaca beena uu saxiixo ma ah. Aan wax isku darsanno, aan wax yeelanno, nin walba degaankiisa hala ahaado, awoodda aan qaybsanno, wax aan wada leenahay, ciidamo ka hor Soomaali baana la dhahaa. Dowladdii Soomaaliya waa dowlad jirta. Waxaan laandhi laandhiga la yidhahda iyo waa go'aynaa iyo wax go'aya ma jiraan. Marka Habar Yunus khayr Allah siiyo, dagaalka Tukara kuma jirnay dheheen, Jarteena la dirarmayno, Daaroodna la dirarmayno. Marka Muuse hadda waa fudayd fudayd,
Noo soo gaabay dabca.
Balaayaa la ku rid.
Waqti.
Dabca sarcayso, xir tarxiil, wasiiradii xir, odayaashii dhaqanka cayrso, Tukara ka rid, xagga isku Habar Jeclay, Habar Yunus isku dir, Jabuuti hubaha soo siiso. War waxaan caqli ma aha. Shaqaalihii cayri, sicir barar, lacagtii oo dhan aruurso, taxi iyo canshuur xoog, dad gaajaysan oo shaqaan haysan laga dul saaray. War waxaan dad abaaraysan, war meeshan jaad iyo baradho iyo daroogooyin quruna soo galay, culummada iyo cabsi xabsiyadiiyo buuxa. War waxaan qaracan kale yaa wax lagu darsadaa marka waaya? Bal ii sheeg, Dhulbaanta yaa wax lagu darsanaysaa marka waaya? Waxaan leeyahay duriyadda Sheekh Isxaaq, guul Allah idin siiyo. Yaan isku kendirin Isaaqow. Isaaqow ehel baa tihiin, dhiig baa tihiin, dhacaan baa tihiin, magaciin jir. Muuse dartii ha isu diririna, qayb iyo xukun iska daayi, khayr baa idin rajaynaya.
Ugu dambeyntii
Almursadi Alsacdi Alwasarmaki, madaxdii ayaa iyaguna ila joogay meesha.
maxaa kusoo gabagabeyn?
Baaraka Allahu fiikum. Marka
Ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Marka Soomaali halkan waa ku dhantay caawa. Anigu kutubtaydaasaan ka raacanayay meesha saad ujeedaan halkaa ii sursuran. Marka maxaa tiri? Su-aashaad maxay tahay?
Ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Noo soo gabagabay.
Shirkeena jiraad muxuu kusoo dhamaaday?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa halkaan ragga fadhiya, Dirya Daaroodba waa fadhidaa meesha tan.
Si fiican.
Soomaali waa is jeceshahay, waana walaalo, waana ehel. Saddexdaa nin, wallaahi saddex nin oo iska jecelnaan arkay, waa nin Mursadaa, nin Sacda iyo nin Ugaas Sharmaaka oo Mareexaana. Saddex nin oo saaxiiba ah way ceesho milax ah. Anigana waad ii.